بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي قيم كها عمدة أحكام في معالم الحلال والحرام عن خير الأنام محمد عليه الصلاة والسلام، مما اتفق عليه شيخان البخاري ومسلم، لإمام الجليل الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله رحمة واسعة. واللفي وقريش خاصه كتاب كأسيغ عمدة أحكام ودرسigii 27aad weeye, maaragtay 27aad weeyaan, 27aad darsiga maanta aan akrinayna kitaabka naga Cumdatu Axkaam ah. Wuxuuna nooga bilaabanayaa baabka baabu sadaaq, sadaaqa meherka, maaragtay xoolaha meherka ee qofka dumarka la siinhayo, looga bedelanhayo maaragtay wixii Ilaahay uu u baneeyey oo maaragtay budcigeeda, farjigeeda, xubinkeeda taranka ah oo maaragtay u dhigmo maxaa ku idhahaye beer la abuuranhayo oo la falanayo wax kuu soo saarayso, xumaantii iyo macsiyadii iyo dembigii iyo ishii iyo dhan kastaba iyo xubinka taranka iyo dhan kastana xafidaad iyo wixii u ah daraaddeed ee looga bedelanhayo kaasiga weeye sadaaqa asaga ah maaragtay yuu u baab yahay. Meesha laga qaatay wixii daliil oo uu kusoo arooray, wuxuu ku ansaxaya wuxuuna ku ansaxaynin ayuu daliil u yahay, meesha laga qaadanaya weeyaan oo daliilkeeda. Baabu sadaaqi, meherkiibuu u baab yahay. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, actaqa wuu xoreeyey Safiya, Safiya bintu Xuyay ayuu xoreeyey. Wajacala wuu yeelay cidqahaa, xoreysmadeediina wuxuu uga yeelay oo bedel uga dhigay oo ugu xoreeyey sadaaqahaa, meherkeedii. Gabadh nin boqora uu dhalay oo reer Yahuudeed ah oo aadna u qurux badan, soo jiidasho leh oo aada u qurux badan, nin boqoran oo boqorradii Yahuudda ah ka mid ah uu dhalay ayay ahayd. Waana waxaa leeyahay firkii Nebi Haaruun oo Nabi Muuse la dhashay firkiisi weeye ayay ku abtirsataa. Marka gabar noocaas ee aada u qurux badan dagaalkii Khaybara ayaa lagu soo qabsaday oo Yahuudda lagu jebiyey, ayay muslimiin nabiga iyo asxaab ayay gacanta ku soo dhigeen oo sabyigii bay ka mid ahayd. Markaasaa ninbaa yaa nasiib u helay oo calaf u helay oo asxaabta nabiga kamida markii la qaybsanayay ayaa iyada nasiib u helay. Markaabay asxaabtii oo dhan indhaha u wada taageen oo waxay yidhahdeen, waa ninkii hebel ahaa, gabdhihii maaragtay sabyiga ahaa ee Yahuudda laga qabsaday ee tii ugu qurux badneed halkii ku dhex jirtay ayuu la baxay, oo nin kastaba maaragtay ayadunbaa u muuqato. Marka inay isku qabsadaan colaadi ee dhexdooda ka dhacdo oo laisku dilo ama laisku xumaado maaragtay daraaddeed buu nabigu wuxuuna u soo yeeray ninkaas, wuxuuna gabadha ayada ani igu soo wareeji, anaa qaadan haye oo ay addoon ii noqonaysaa, maaragtay adigana gabdhahaa kalo mid alle midaa rabtid kala dhexbax, laakiin tan ani igu soo wareeji ayuu nabigu ku yiri sala allahu alayh wasalam. Ninkii markii hore calaf ku helay, maxaa yeele haddee nabiga ee gacanta u gasho nabiga maaragtay asxaabta wax kasta way u quurihayaan, qof un gureysanayo haweysanayo damacuu ka galihayo maaragtay ma jirto. Nabiga maaragtay ama xaaskiisa ha ahaato, xaasaskiisa ha ahaato, ama addoomihiisa uu suriyeysanaya ha ahaadeen, qof haweysanaya ma jiro, waana maaragtay la kala nabadgelihayaa.
Sidaa daraaddeed buu nabigu iyuu ula wareegay oo nabiga iyuu maarata uu ku qaatay Safiyo. Markuu qaatayna tan addoon iyo jaariyad iyo waxaa uma qalamtee, maarata xoree oo markaad xoreysid ina hore ka guursuu yiray. Wuu xoreeyey. Maarata wuxuu yidhi meherkaagiina waxaad u qaadanaysaa sadaaqaagii, meherkaagii waxaan kaaga dhigayaa xoreyntaa aan ku xoreeyo addoonnimada aan kaa saaray ayaad u qaadanaysaa. Marka wixii manaafic leh oo nafci leh qofka waa la dhihi karaa meherkaaga kaa u qaado, ama waad xanuunsan tahay e xanuunkanaan kaa daaweynayaa, dhakhtaraan ahay e bilaash baan kugu daaweynayaa, daaweyntaa aan ku daaweeyey meherkaaga u qaado. Meherkaaga daaweyntaa aan ku daaweeyey, hadday qalliin tahay, hadday daawaan kuu qoray aan ku siinayo ee tahay oo bilaash aan kaaga dhigahayo ee u qaado, ee maxaan ku idhahay daaweyntaa aan ku daaweeyey meherkaaga u qaado, waan ku guursanayaa. Kaa mehera kuu noqdo nafciga asaga ah. Ama maaragtay qur-aankaan ku barayaa ama kitaabkaasaan ku barayaa, cilmigaa aan ku baray, suuradaha aan ku baray, qur-aankaa aan ku baray ayaad meher u qaadanaysaa. Wax alla wixii nafci laga helahayo oo manaafic laga helahayo tu adduunyada tu aakharaba maaragtayay maaragtay meher waa loo siin karaa oo meher uu ku ansaxayaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عتق uu xoreeyey Safiya ayuu xoreeyey, Safiya binti Xuyay oo markii dambe xaaskiisa ee ka mid noqotay ayuu xoreeyey. Wajacala uuna yeelay cidqaha xoreysmadeedii wuxuu uga dhigay sadaaqahaa meher, wuxuu uga dhigay xoreysmadaa uu xoreeyey ayuu meher uga dhigay. Can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu Asaacadiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka alle jaa'atu waxaa u timid imra'atun qof dumar oo haweeney baa u timid rasuulka alle. Faqaalad waxay tiri haweeneydnaa nabiga u timid sala allahu calayh wasalam radia allahu canha, innii anigu wahabtu waan hibeeyey nafsii naftayda waan hibeeyey, naftayda waan hibeeyey, waa isku kaa hibeeyey, laka adaan kuu hibeeyey. Innii wahabtu nafsii laka, naftayda waa isku kaa hibeeyey, adigaa isku kaa hibeeyey oo hibaa naftayda kuu siiyey, haa naftaydaan kuu hibeeyey. Intay nabiga u timid ayay tiri hiba oo naftaydaan kuu hibeeyey iqaado oo yacni iguurso, waa isku kaa hibeeyey. Innii anigu wahabtu waa isku kaa siiyey, waa isku kaa hibeeyey, nafsii naftaydaan kuu hibeeyey laka adiga. Markaasuu nabigu waayahay iyo maya midna ma odhanine, hadal uma celinine. Ee faqaamad way taagnaad, shib buu ka yidhi, tawiilan muddo dheer cabbaaray taagneed, haa oo nabigu uuna la hadlin. Waa isku kaa hibeeye markay tiri oo hibaa isku kaa siiyey, haa waayahay waad mahadsan tahay iyo maya kuma rabi iyo kan iyo mauna odhan. Inkastoo riwaayad kale oo dhehaysa ee jirto ee maaragtay hadda ani haween maaragtay baahi uma qabi ama boos igama bannaano ama baahi iyo guur hadda haween ma u qabi aan guursada, uu riwaayad kale uu ku yiray, laakiin meesha muuna ku oranin. Faqaamad way taagnaatay tawiilan muddo dheer in badan ayay taagneed oo jawaab iyo war ay ka sugaysay nabiga inuu wax uu yidhaah maku rabi iyo waan ku rabaa mid uu inuu yidhaah. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi yaa rasuul allow, nin meesha fadhiyey oo maaragtay asxaabi ah ayaa wuxuu yidhi markuu gabadhiina in badan ee taagneed oo nabiga ee jawaab ka sugaysa, jawaabna uuna siinin oo uuna u jawaabin, in badanna ee taagneed ayuu nin asxaabi ah maaragtay oo meesha joogay ayaa wuxuu yidhi faqaala rajulu nin wuxuu oo yaa rasuul allow, haa zawijniihaa, waaban kuu jeedaa ee dan iyo muraad kama lihida, ma rabtide inaad guursatide oo aad aqbashide, rasuul allow ii guuri aniga ii guuri, anaa rabe gabadhaneeyo isku kaa baryayso oo waa isku kaa siiyeye, waa isku kaa hibeeyeye, iqaadoo i guursa kule, adigana aad jawaab u celinaynin, anigaa rabe ee aniga ii guuri oo aniga igu dar. In lam yakun laka bale bihaa xaajatu, haddaad dan iyo muraad iyo baahi guur eena ku heenin oo aad baahi aanad u qabin, aniga ii guuri, ani igu dar. In lam yakun hadduuna kuu sugnaanin laka adiga bihaa gabadhan ayada xaajatu, haddaanan dan ka leheen oo baahi guur aanaad u qabin.
Aniga ii guuri, saasuu ku yidhi ninka asaga. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markii sal allau alayh wasalam: hal cindaka, waa leedahay, min shayin tusdiquhaa, waxaad meher u siisid oo aad sadaaq u siisid, iska guurso uma aha e, farahaaga ma ku jiraa oo ma awoodaa waxaad meher u siisid? Waxaad meher u siisid agtaada ma yaallaan oo ma haysataa oo hanti oo xoola? Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: ma xume e, hal cindaki, agtaada niyaho ma yahay, min shayin, shay oo wax dhaqaalo ah, tusdiquhaa, asadaaq meher u siisid? Faqaala ninkii wuxuu yihi: maa cindii ilaa izaari haada, wax hanti oo maal oo xoola oo aan ka naxa mood iyo nool oo Ilaahay abuuray ma jiraan, halkaa goo ii xiran mooy oo hoos aan ku xirnahay, halkaa maro, halkaa qeyd oo ii xiran, wax dhaafsan oo maal ah oo xoola ah oo adduunyo ah ma haysti, go'ana aan guntanahay mooye oo aan xirna mooyaan. Faqaala wuxuu yihi: maa cindii, agtayda maan, ilaa izaari haada, go'aygan aan qabo mooye aan xirnahay. Faqaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: in acdaytaha, haddaad siisid go'aaga, haddaad iyada ku wareejisid, izaaraka, hoos guntigaaga, jalasta, waad fadhiisanaysaa, guriga kama soo bixi kartid, guriga kama soo bixi kartid. Walaa izaara laka, waxaad hoos ku xiratid oo cawrada aad ku qarsatid ama salaad aad ku tukatid ma haysatid. Xataa haddaanad guriga ka soo bixin oo guriga aad albaabka aad furi oo gurigaaga qolkaaga aad ku jirtid, qof bani aadam oo kuu soo gali kara oo ku arki kara, ilaa waad qaawan tahay e, ma jiro. Dee qof bani aadam oo dhe waa lagu soo booqan karaa, waa lagu soo salaami karaa, waa jiran kartaa oo lagu soo booqan karaa. Dee qof qaawan oo aan dhar qabin oo caariya oo maanta cawradiisii bannaanka taal, cid u imaan karto, cid oo soo eegi karto oo soo fiirin karto ma jirto. Waa lagaa kala carari hayaa, laguma soo geli kara, ilaa qof qaawan baad tahay oo dhar la'aan eh. Haddaa halkii goo aad xirneed ayada aad siisid, ama ayadu ha gadato go'aas ama ha xiratee, dee adigii waad qaawan tahay. Qof qaawanna ee bannaanna uma soo bixin kara, gurigana looguma tegi kara, bani aadam isma arki karaan, ilaa waad qaawan tahay. Eesaad u leedahay go'aygaan meher u siinaya, go'aygaan meher u siinaya, sead u leedahay? Faqaala rasuulku wuxuu: in acdaytahaa, haddaad siisid, izaaraka, hoos xirkaaga, hoos guntigaaga, jalasta, waad fadhiisanaysaa, filbeyt, walaa izaara laka, waa leedahay, go'na kuuma sugnaani, hoos gunti malihin. Ee taasu caqli iyo macquul ma aha e. Faltamis, raadi oo dalab, hayra haada, waxaana go'aaga aan xidhanta aanan ahayn oo ka baxsan raadi oo meher aad u siisid, wax uu raadi, waxuu soo raadi. Qaala wuxuu yidhi, marka uu baxay waxbuu soo raadiyey, wuu soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi: rasuul allow, maa ajidu, waxba ma heli hayo, waxaan heli hayo aan awoodo aan haysto aan soo helay, xataa wax i kaalmeeyo deen iyo deeq midna waa waayey, ma jiraan. Go'eyga meel waan u dhaafi la'ahay, wax kaloo aan awoodo aan go' aan xirna aan ahayn, xataa garbaha shaati ma qabo, funaanad ma qabo, go' uu garbaha saarta xataa ma qabo, halkaa go' uu hoos ku xidhanaya mooyaan wax uu heliya male, wax uu heliya male. Qaala wuxuu yidhi: maa cindii, agtaydna waxba ma aha. Qaala nabigu wuxuu: faltamis, dalab. Qaala wuxuu yidhi: maa ajidu, ma heli haya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: faltamis, dalab, walow khaatima min xadiid, fargasho, faraati oo bir aba Allah ka yeelay oo macdan oo bir iska caadi ee laga sameeyey oo farta la gashte e, faraatiba Allah ka yeele, wax uu raadi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faltamis, dalab oo raadi, walow khaatiman, faraatiba Allah ka yeela, fargashiba Allah ka yeela oo min xadiidin, oo bir ah, faraati bir aba Allah ka yeele, wax uu raadi, waad meher u siisay. Faltamasa, faraatigiibuu dalbay oo raadiyey, falam yajid shay-an, waxba ma uuna soo helin. Faraatigii asaga ahaana oo fargashiga ee birta laga sameeyeyna muuna soo helin. Fa qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: hal macaka shay-un min alqur'aan? Qur-aanka wax ma ka taqaan? Wax ma ka baratay? Wax qur'aan oo aad taqaanin ma jiraa oo qur'aan?
Qur-aanka wax ma ka taqaan? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, hal macaka shayun min alqur'aan? Wax qur'aan oo aad taqaanin ma jira oo qur-aanka aad ka garanaysid? Qaala wuxuu yihi ninkii, nacam, haa, waan garanayaa, waa jiraa qur'aan aan garanayo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allau alay wasalam, haa, zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, bimaa macaka min alqur'aan, qur-aankaas kula jiro oo aad taqaanid oo aad garanaysid ayaan kuugu guuriyey, maadaama qof sharaf aad tahay oo sharaf leh oo qur-aankii aad wax ka taqaanid, aad wax ka xafisan tahay. Waagaa ilaa kitaab wax lagu qori iyo ma jiro oo wax laga akhriste ee maanta dhagaxaanta iyo geedashi iyo lafaha iyo maqaarada iyo waxaasaa wax lagu qorqoran jiray. Qofkaana xafisnaa meelahaas wax ku qorqoran jiray. Xaashi iyo kitaab buug wax lagu qorti iyo lama haysanin. Faqaala rasuulku sal allau alayh wasalam, zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, waan kugu nikaaxiyey, waan kugu meheriyey. Waxaana meher bimaa macaka min alqur'aani, qur-aanka asaga ah inaad bartid maaragtay oo nafcigiisa ee hesho, salaada ay ku tukato, macnihiisa ee fahamto, ee maxaa ku iraaye kaas maaragtay meher ha u qaadato, kaa meher ha u qaadato, meher u sii. Oo maxaad qur-aanka taqaan buri? Markaa suuratu Baqare iyo Aali Cimraan iyo adiga wax buu u tiriyey maaragtay ilaa 20 aayadood meelaha xafisii oo bar buri, ilaa 20 aayadood kaasaa meher u noqonayo oo nafci u noqonayo, ee kaas meher ha u qaadatay. Sidii uu marka iyuu nabigu ayuu ugu guuriyey, ayuu ugu guuriyey. Marka waxay tiri haweenaydii way soo baxday oo waxay tiri, rasuul allow, waa isku kaa hibeeyey. Ayadaa soo doonatay oo maanta waa kaa hele, qof la guursado, qofkii makhluuqa ilaahay qofkii ugu fadli badan ugu sharaf badan baa tahay, i guurso, naftayda waan kuu hibeeyey. Marka nabigu boos kama bannaaneen ama baahi umuuna qabin ama muuna ka helin oo ma eena qancinin. Riwaayad kale weliba waxay sheegaysaa lagu kor buu ka fiiriyey, wejiguu ka fiiriyey, haddana ilaa lugaha hoosuu fiiriyey, markaasuu ka aamusay inuuna ka helin weeyaan. Marka waxaa xadiidka laga qaadanayaa qofka dumarka ah in ayada uu lasoo raadsado ama waalidkeedu nin baan ku siine ay yidhaahdaan inay ku ekaato maaha, ama nin uu soo doono oo uu yidhaha uu shukaansado, gabadhayay waan kaa helay, markuu guursadaa waan kaa helay inuu yidhaha maahae, ayada qudhigeeda nin way shukaansan kartaa, niyo waan kaa helay, diintaadi iyo akhlaaqdaadi iyo quruxdaadi iyo dadnimadaadi iyo kartidaadi iyo dabeecaddaada ayaan ka helay, maaragta i guurso, inaan ku guursadaa rabaa, aan isguursana, i guurso, inay tiraa oo nafteeda usoo bandhigto oo mar uu ka ogolaada. Markaa kabacdi weligeeda ee u sheegtoo tiraa ninkaasaan heshiinay, maaragtay haligu daro, hala ii guuriyo, ninkaasaa ligu daray ee tiraa. Laakiin ayadu ay raadsato gabadha waaqa ayadaa nabiga soo raadsatay oo u timid oo naftaydaan kuu hibeeyey ayaa tiri, oo nabiga maaragtay u timid oo maaragtay nabiga weydiisatay oo maxaa quraan wixii maaragtay hibadaa ayada ah oo maaragtay qofka u yidhaa oo maaragtay nabiguna uu sidaa ku guursada oo weligeedii iyo qof ku meheri iyo uuna raadsanaynin oo maaragtay haddii ay tiri markaa ee rasuul allow naftaydaan kuu hibeeye ee i qaado oo i guurso, waayahay uu yidhaa, saasay ku nikaaxsantay. Ha sheekh iyo aabbeed weligaagii iyo ii keen oo soo kaxaysa iyo ama weligaagaan u tegahayaa oo kaa raasanayaa iyo ma jirto. Waayahay baad yidhaa, iijaab iyo qabuulkii wuu dhacay, saasay ku mehersan tahay oo ay ku guursantay oo maaragtay lagu guuriyey. Ha ilaahay waa kan uu yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajika allaatii aatayta ujuurahunna wamaa malakat yamiinuka mima aafaa allahu calayka wa banaati camika wa banaati camaatika wa banaati khaalika wa banaati khaalaatika alatii haajarna macaka wa imra'atan mu'minatan. Ha haweeney mu'minada maxalushaahid halkaa weeye, in wahabad nafsaha, nafteeda hadday u hibayso, linabiyi, nabigeeda, gabar mu'minad ah oo iimaan leh oo mu'minad ah hadday nafteeda ee siiso u hibaysa linabiyi sal allahu alay wasalam, nabiga ay u hibaysa, in araada nabiyu, nabigu hadduu ka helo oo guurkeeda uu u baahaya uu ka helo, an yastankixaha, inuu nikaaxsada, khaalisatan laka, maaragtay adee khaas kuu tahay, dadka kale ma dhihi karaan, way la heshin karaan, laakiinse waa naftaydaan kuu hibay, iguursa iyo waayo waan ku guursa, waan ku aqbalay, guriga hore iskala gala Ma jirto oo xareysa ma jirto. Hadduu la heshiiyo waa inuu weligeedii u tagaa oo maaragtay lagu meheriyaa oo maaragtay weligeedii uu u tagaa, markhaatiyaalla ee goobjoog ahaadaan mooyaane. Waan ku siiyey, iguursaniyo waan kaa helay iyo bes waan ku guursanay nag oreed waan ku qabaa, saasaan iyaad iigu nikaaxsan tahay maanta xaafaddaa wada aadaynaa ma jirto. Nabigay khaas ku tahay min duuni lmu'miniina, mu'miniinta kale maaragtay adee khaas kaaga tahay oo mu'miniinta kale arrintaas ma kula wadaagahayaan noocan oo kaleeta. Saas ayuu ku leey. Marka nabiga ayay khaas ku tahay. Haddii haweeney ku tiraa naftaydan ku hibeeyey, nabiguna uu ka ogolaado, saasay isugu nikaaxsameen, way ugu nikaaxsan tahay. Weli kan iyo wax kalena looma raadinayo. Marka taa ayada weeyaan, saas ayada ayaa maaragtay ayaa laisku guursan kara oo gabadha inuu ninka keli raadsamo, inay ayadu soo raadsato ee isu bandhigto oo waan kaa helay guurso ee tiraa, waa wakaas way bannaantay. Oo xadiis kale ayaa loo daliishanaya. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula sal aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Coof. Cabdiraxmaan ibnu Coof ayuu arkay raadcan zacfaraan, zacfaraan dhaldhalaalkiisa iyo biriqbiriqdiisa iyo bardhimihiisa iyo bartiisa ee nooca catirka la yidhaah ee la ismariyo ee maxaa ku idhaahayey oo maaragtay kalarkiisa, midabkiisa ayuu maradiisa ama oogadiisa ayuu ka arkay. Wa caleyhi, calaa Cabdiraxmaan ibnu Coofna radcu maaragtay zacfaraan, zacfaraan dhaldhalaalkiisii iyo rinjigiisii iyo midabkiisii ayuu nabigu iyuu ku arkay Cabdiraxmaan ibnu Coof. Oo inta badan ee maxaa ku idhaahayey gabdhaha arooska iyo sida make upkan oo kale weeyaan, laakiin waxa wax carfihayo oo markiiba iska dhaqmihayo, wax laisku cadaynayo mooy wax laisku carfinhayo weeyaan, oo dumarkii iyo ee marsadaan weeyaan, ama dharkee marsanayaan ama jirkoodee marsanayaan, inta badana jirkaada marsanaya. Radcu zacfaraan, zacfaraan dhaldhalaalkiisa iyo biriqbiriqdiisa iyo raadkiisa iyo calaamadiisa ee maaragtay radcigu waa calaamad iyo athar weeyaan iyo raade ayuu ku arkay oo jirkiisa ama maradiisa ka muuqda Cabdiraxmaan ibnu Coof. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sal allau alayh wasalam: mahyam, waryey, war hoy, war maxay tahay waxan kaa muuqda Cabdiraxmaanow oo kaa iftiimahay oo kaa dhaldhalaalihaya oo maryahaaga iyo jirkaaga ku dhedhegan oo ka bidhaamihaya? Maxay tahay sheekadan cusub? Maxay tahay? Mahyam, war bal ii waram, may akhbirnii, mahyam ee akhbirnii, war bal ii waran, waryaahe, warey, war bal ii waran, maxay tahay waxaan kaa bidhaamaya oo kaa nuurahayo oo ay kaa muuqdo? See wax u jiraan? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay slam, faqaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: yaa rasuul, rasuul Allow, tasawajtu imra'a, haweeney baan guursaday, haa, naag baan guursaday, haweeney ayaan guursaday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: maa asdaqtahaa, aad guursatida ma xume eh, maxaa sadaaq u siisoo meher u siisay? Marka meherku wax muhiima inuu yahay oo cid kaa cafinaysa aynan jirin, qofkii ayada ahayd inay kaa cafisa mooyaane cid kale oo kaa cafinaysane ayna jirin ayaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya, ha, ayaa laga faa'iidaysanaya. Cid kaa cafinayso inayna jirin, inay qofkii ayada ahayd ee meherka kugu lahayd ayadu ee xaqeeda waalidkeedaan kaa cafinaynin, walaalkeed baan kaa cafinaynin, weliyaalkeeda, inay ayadu uun kaa saamaxdo ee qofkii ay ka cafiso mooyaane cid ka cafin karto ma jirto, ha, ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad meher u siisay? Ha, maxaad meher uga dhigtay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa asdaqtaa, maxaad meher u siisay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin min dahab, laf timireed, timirta markii lafta laga cuno ee hilibka laga cuno, lafta yar ee soo hadhee dhexda uga jirto ayaa nawaal la yidhaah. Wasna nawaatin min dahabi, laf timireed miisaankeeda, tankeeda, culeyskeeda wax la eg oo dahaba ayaan maaragtay, wax laftaa dahabka, laftaa timirta u dhigmo oo dahab ah yaa la miisaana ayaan meher u siiyey. Yacni dahab yar baa meher u siiyey weeyaan ayuu yidhi. Dahab yar oo culeyskiisa iyo garaamkiisa u dhigmo laf timireed ayaa meher u siiyey. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, tasawajtu, waan guursaday, imra'atan, haweeney. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa astaqtaa, maxaad meher u siisay? Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: wasna nawaatin oo min dahabi, laf timireed qadarkeeda, miisaankeeda oo dahab.
Qaala rasuulku sal alay wasalam: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeya, wa owlama wa owlim wali owlim waliimee, oo xaflad iyo sabdhig iyo raashin iyo cunto dadka u samee, ka samee arooska iyo nikaaxa. Owlim waliimee walow bishaatin, wax kale haddaad awoodin, wax kale haddaadan quureynin oo aanad bixinaynin, neef ari aba aad gowracdide oo dadka aad u karisa arooska ka soo qaybgalay oo isu imaanaya ugu yaraan neef ari aba Allaha ka dhige waliimadaa iyo sabtaa iyo xafladda wax uu gowrac oo maarata sab samee. Cabdiraxmaan ibnu Coofna asxaabta nabiga raggii ugu taajirsanaa ayuu ka mid ahaa, ayuu ka mid yahay oo uu ka mid ahaa xilliga ayada asxaabta nabiga. Marka neef ari abaa Allah ka yeel. Meesha waxaa laga qaadanayaa meher waa leedahay bannaan iyo yaraan midna inuuna ku xirneen. 100,000 haddii meher looga dhigo oo doolar ama 200,000 oo qofku uu awoodo, ama 500,000, half milyan oo uu awoodo, way iska bannaan tahay. Haddii maxaa ku iraaye $1 lagu heshiiyo, maaragtay waa maaragtay way iska bannaan tahay, yaraan iyo bannaan male. Hadda laftimireed nin taajir abuuna ahaa ee Cabdiraxmaan ibnu Coof, war Ilaahay taajir uu kaa dhigay, maal uu ku siiyey oo maalqabeen baa tahay maxaad ugu badin waaytay oo gabadha meher badan u siin waaytay, xoolo badan ugu meherin waaytay? Rasuulku muuna oranin, ma dhihin maxaad meher badan u siin waaytay, rasuulku muuna oranin. Marka waa u hambaliyeeyey, baaraka allaahu laka. Meesha Allahu akbar iyo lale haweenkuna ee mashxaradii hayaan, dadkuna Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay. Maaragtay sunno ma aha. Sunnadu waxa weeyaan iyo sharcigu waa in maaragtay qof kasta ugu hambaliyeeyaa maaragtay jidkii rasuulka iyo hambalyadii nabigu ugu tahniyeyn jiray, ugu hambaliyeyn jiray labada qof markii laisku nikaaxiyo, ama qofka arooskaba la arko ama goobjoog oo la yahay, gabadh iyo wiilkaba loo hambaliyeeyo oo la yidhaah baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin, saa in loogu duceeya. Baaraka allahu, Allah ku barakeeye, wa baaraka calayka, Allah ku barakeeya korkaaga, wa jamaca, Allaha kulmiyo, baynakumaa fii khayrin, maanta wax kasta oo khayra Ilaahay dhexdiina ha dhigo, dhexdiina ha ku faafiyo, dhexdiina ha ku badiyo. Maanta khayru dunya waalaakhira, mid kasta oo khayr ah oo Ilaahay uu raalli uu idinkaga yahay, Ilaahay uu idinla jeceliyo, aakhare adduunya idin anfacayo oo barako oo khayr ah, Ilaahay dhexdiina ha ku beero, dhexdiina ha dhigo, ha ku faafiyo. Saa in loogu duceeyo, saasaa sunno oo sharci ah. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr, sidaa in la yidhaah, saa weeye sunnadu. Marka taasaa xadiidka loo daliishanayaa ina maxaa ku iraayay maxaa ku iraayay maaragtay waliimo la dhigo, ee maaragtay qofkii loo hambaliyeeyo, ee maaragtay meherkiina la siiyo. Meherkaa marka qadar ha yaraado ha badnaado, maaragtay uu ku ansaxayaa. Laakiin nabigu wuxuu ammaanay maaragtay qofku dumarka ay ka meher yar yihiin oo ay ka sadaqa yar yihiin ayay ka barako badan yihiin. Midda xoolo badan lagu meheriyo iyo midda xoolo yar lagu meheriyo waxaa barako badan maaragtay aysanumaa mehran uuna markaa maaragtay midka uu meherkeedu uu yar yahay ayaa barako badan oo khayr badan oo barakadu ay ku jirtaa. Meherka badan iyo meherka yar, meherka yar bay barakadu ku jirtaa, ka badanna uu ku ansaxayaa oo xaaraan oo dembi ma aha. Laakiin markii barako ahaan la yidhaah, meherka yar ayaa barako badan oo maaragtay isku mid ma aha. Meherka yar iyo meherka badan isku mid ma aha. Meherka yar ayaa barako badan. Haweeneydu midba midbay ka meher yar tahay, haweeneydu midba midbay ka meher yar tahay iyay ka barako badan tahay, ayay ka barako badan tahay. Ayay ka barako badan tahay. Midba midbay ka meher badan tahay oo meherkeedu uu ka badan yahay ayay ka baraka yar tahay. Midba midbay ka meher yar tahay ayay ka barako badan tahay. Sidaa iyada ah ayaa maaragtay ayaa fiican dumarka in wixi looga dhigo oo maaragtay sadaaq looga dhigo oo meherkooda aan la badinin, asaga oo ansaxaya meherkooda in la yareeyo oo aan la badinin. Sidaasa ayay barakadu ku jirtaa. Kitaabu talaaq. Talaaqkana waa furniinkii. Furniinkii nikaaxii baa soo maray. Nikaax waxa weeyaan maaragtay waa xarigii la guntahayo oo la xirihayo weeyaan, xarigii la xiro oo haddana dib loo furfuro oo la kala daadiyo oo la furo. Atalaaqu furniinkii, xarigii la xiray Oo nikaaxu waa xariguntin weeye, xirid weeyaane, oo la furo ayuu u baab yahay, ayuu u kitaab yahay. Meesha laga qaadanaya wuxuu ku ansaxaya iyo wuxuuna ku ansixaynin, maxaa karaahiye ah, maxaa mubaax ah, maxaa xaaraan ah, maxaa waajib ah, maaragtay meesha laga qaadanaya weeyaan. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab, annahu Cabdullaahi ibni Cumar dallaqa uu furay imra'atahu, haweenaydii uu qabay xaaskiisii buu furay, walxaal hiya xaa'idun, ayadoo caado qabto aan daahir ahayn oo caadadii ay dhexda u maraysa dhiiggii caadada, ayuu Cabdullaahi ibnu Cumar iyuu xaaskiisii furay. Wa hiya ayadu waaday xaa'idun ee caado qabto. Fadakara daalika, arrinkaa waxaa u sheegay inay dhacday oo Cabdullaahi ibnu Cumar uu xaaskiisii uu furay, waxaa u sheegay Cumaru, Cumar iyaa lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi u sheegay. Rasuul Allah, war ma qabtaa buu yidhi Cumar, wiilkayga Cabdullaahi xaaskiisii ayuu furay ayadoona caado qabto aan daahir ahayn oo caadadii weli aan ka qabaysanin ayuuna furay ee ogow. Fadakara uu sheegay Cumar baa lee daalika arrinkaa waxaa rasuulka u bandhigay u soo gudbiyey Cumaru, Cumar ayaa lirasuulillahi u sheegay sal alay wasalam. Fataqayada waa leedahay, uu carooday waa leedahay, fiihi arrinkaa asaga iyo dhacdadaa sidaa Cabdullaahi uu sameeyey rasuulku uu ka xanaaqay oo maaragtay mafurnin uu ka xanaaqay maya, wuxuu ka xanaaqay qofkii oo aan daahir ahayn oo caado qabto inuu furo, maxaa yeele waa bidco weeye oo sunnada uu khilaafsan yahay, waa khilaafsan yahay. Maaragtay furniinkaas qofkii oo aan daahir ahayn oo la furo oo dhiiggii uu maaragtay dhexda uga jirta caadada. Fataqayada uu carooday, uu ka dhirfay fiihi arrinkaa dhacdada ayada furniinkaa rasuul ilaahi rasuulku uu ka carooday sal alay wasalam. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi liyuraajicaha, murhu far oo amar, liyuraajicahaa ha soo rajciyeysto, rajacta ha yidhaaho, ha soo ceshte e wiilkaaga u sheeg. Haa, Cumar ibnu Khataabow, wiilkaaga u sheeg ha soo rajciyeysto, ha soo ceshto ee maaragtay u sheeg wiilkaaga, haa u sheeg ha soo rajciyeyste ee maaragtay u sheeg wiilkaaga oo rajacta yidhaah oo gabadhii ha soo celiyo, ha soo rajciyeyste u sheeg. Haa, saasuu ku yiri. Haa, rasuulku saas ku yiri, ha soo rajciyeyste u sheeg buu yiri. Haa, rajacta ha yidhaah ha soo ceshte. Uma yumsikuhaa, ha heesto, xaasimaad u heesto, ha wada noolaadeen oo ha heesto, xataa tadhura, ilamaa dhiiggaas uu ka dhammaado oo ay ka qubaysato oo ay daahir noqoto, ha qabo oo ha heesto. Uma taxiidu, haddana mar labaad dhiig uu ku dhaco oo fatadhura, haddana dhiiggii labaad ee daahir ka noqoto ee daahir ka ahaanaysa ha heesto. Fa in badaa, hadduu markaa uu u garto, uu u arko maslaxa iyo wixii inay ugu jirto, fa in badaa hadday u muuqato ee u caddaadho oo uu u garto lahu asaga inay maslaxa iyo dan ugu jirto, an yutalliqahaa, inuu furo markay laba dhiig ee daahir ka noqoto bacdigeed, an yutalliqahaa inuu furo haddii uu u arko maslaxa iyo dan inay ugu jirto, daahira iyada oo daahira, qabla an yamasahaa, intuuna weli u galmoonin oo uuna u tagin oo ayna kulmin, gogosha ayna ku kulmin oo uuna taabanin horteed, haddii uu arka furniinka inay dani ugu jirto ayada oo daahir ah, fa tilka alciddatu, taa ciddada sharcigu uu ugu talagalay oo lais amray oo la isfaray ee sunnada ah ee mubaaxa kaa weeyaane ha furo, kamaa amarahu Allahu casa wajale, sida Ilaahay uu amray ee maxaa ku iraayay ha uu furo oo maaragtay ha sameeyo arrintaa ayada ah, maaragtay ha sameeyo oo ayada oo daahir ah ha furo. Marka ayada oo daahir ah haddii uu furo khalaas weeyaan baa leedahay, ciddadii kuma dheeraanaysa e maa mes weeyaan horey ka guursanaysaa markaas. Haa, laakiin ayada oo daahir ah haddii uu u tago u galmoodo, waxaa laga yaabaa inuu uur iyo ku soo baxe e waa inay sugtaa ilaa saddex dhiig oo kale haddana uu ku dhaco ee daahir ee ka noqotaa. Laakiin ayadoo laba dhiig uu ku soo dhacay oo uuna taabanin labada dhiig dhexdooda markay daahirka aheenna, haddana dhiig kale uu ku dhacay ee daahir ka noqotay, asagoona u galmoonin oo aan taabanin haddii uu furo, bes weeyaan, ciddideedii way dhammaatay, horee ninkay rabta ka guursanaysaa. Hadday u baahanta ninkay rabto ayay markaa guursanaysaa ayada oo daahira. Taas weeye midka Ilaahay uu noo jideeyey oo uu ina amray oo uu inoo baneeyey, taa ayada weeyaan oo dumarka in lagu furo ee tahay sidaa ayada weeyaan. Fa tilka taasu alciddatu ciddadii weeyaan Ee maaragtay saxda ahayd oo ay ku ciddi tirsanaysa, ciddideedii saasay ku dhammaatay. Kamaa amarahu llah, Ilaahay sidii uu ina amray oo uu jideeyey caza wajale. Wa fii lafsin xataa taxiida, ha sugo, xataa taxiida ilamaa ee ka xeesho xaydatan ukhraa, tii uu ku furay mooyaane, caado labaad haddana oo dhiig labaad intuu kaga dhacayo ha sugo. Mustaqbilatan oo maaragtay dhiig kale oo soo socdo oo maaragtay gadaal ka imaanaya, ilamaa uu maxaa uraayay uu ku dhacayo ee helaysa caado labaad, ee caado labaad ee ka helaysa, ha sugo oo hala sugo. Siwaa xaydatihaa allatii waa leeda dallaqahaa fiiha, maaragtay dhiig aanan ahayn dhiiggii uu ku furay ayada oo qabta uu ku furay, dhiig aan ahayn oo maaragtay gadaal jiro oo imaan doono oo kaa ka dambeeya, ilamaa ee hesho uu ku dhaco yuuna furin, yaana maaragtay ha sugo, yuuna furin, tahaaradaana yuuna ayada oo Daahir ana yuuna u galmoonin. Wa fii lafdi xataa taxiida ilamaa ee ka xeesho xaydatan ukhraa, xeel labaad, ha mustaqbila oo maaragtay soo socdo oo kaa ka dambeeyo, ha siwaa xaydatiha oo ka soo haray oo aanan ka mid ahayn maaragtay xeelkeedii, allatii xeel oo dallaqaha uu ku furay markii hore fiiha, xeelka asaga mid aan ahayn oo ka dambeeya, ilamaa uu ku dhaco oo kaana ee dhammaysato oo dahri ee u baxdo ha sugo. Ha wa fii lafsin fa xubisad waa la xabaasay, ha fa xubisad waa la xabaasay min talaaqihaa, talaaqeedii waa laga xabaasay oo maaragtay waa laga joojiyey oo jooji baa le waxaad furaysa ma lahay. Ha waraajacahaa wuu soo rajciyeystay ee maaragtay ama faxuusibad waa la xisaabay min talaaqihaa, talaaqeedii hore ee ciddadii ee maaragtay xeelkeedii hore waa loo xabaasay oo maaragtay waa loo xisaabay oo xisaabtaa loogu taray tii uu ku dhex furay ayadoo dhiigga qabto uu furay, xisaabtaa loo geliyey kaas iyo dhiig ka dambeeyey labadaas markii maaragtay ay dhammaysatay oo Daahir ee noqotay markii ayaa layidhi hadda waa xisaabtii way dhammaatay fur. Amaa fa xubisad waa laga xabaasay, waa laga joojiyey min talaaqihaa, talaaqii hore iyadoo dhiig qabto uu furay maaragtay ma shaqaynayo ee jooji baa layidhi. Intaa waa lagu fasira. Waraajacaha wuu soo rajciyeysay Cabdullaahi ibnu Cumar, uu soo rajciyeysay kamaa amarahu rasul sal alay wasalam, siduu rasuulku uu amar ku siiyey oo uu ku amray ayuu maaragtay ku soo rajciyeystay oo rajactu wiina uu soo ceshtay, ha ayadoo dhiigga qabto oo uu furay. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka dhiigga qaba ee dumarka ah ayada oo dhiig qabto aan Daahir ahayn inay furmayso oo maaragtay oo ay furmayso, laakiinse karaahiye ee tahay oo laga fiican yahay, laakiin dalqadii way dhacaysaa oo waa see u dhacda weeyaan. Waa kan uu leeyahay soo rajactu ha yidhaah, lee qof aanan la furin rajactu lama yidhaah, waa inay furamta weeyaan. Ha soo rajciyeystuu yiri, ha soo rajciyeyso. Midda kale oday waalidku ilmihiisa rag ahaaya iyo dumar ahaata, gabar ahaata iyo wiil ahaataba, xaaladooda meeshay wax mari hayaan inuu la socdo oo uu ogaado, ilaa isagaa waaye arag iyo garasho iyo cilmi iyo ama waaye arag iyo wax kasto yaa ka yaqaane, inuu ogaado maaragtay waa loo baahan yahay. Oo businesska iyo afaaraha iyo waxaa maxaa ku dhex geliyey, ma xishoonaysa miya, sodoh baad tahay, sodog baad tahay, maxaa kugu dhacay ma la odhanayo. Can Faatimata binti Qays radia allaahu canha ana Abaa Camrin, Abaa Camrin waa leeda ibnu Xafsin, dallaqahaa ninkaasu uu furay albatata, xaaskiisii buu furay, suu halhal ugu furihayay, dalqadaheediina waa u ebriyey, waa u dhammeeyey, dalqadaheedii oo dhan waa wada dhammeeyey, suu halhal ugu furay saddexdii dalqadood. Dallaqahaa uu furay haa uu haweenaydiisii albatata si dhammaystiran ayuu ugu dhammeeyey oo dalqadii oo dhan uu ebriyo waa u dhammeeyey. Walxaal huwa markuu isagu furihayeyna ghaa'ibun, lama uuna joogin, meel buu ku maqnaa, safar buu ku maqnaa ama waddan kaluu jiray, halkaasuu hadba iyuu maaragtay hal hal asiga oo jooga ayuu iyuu ka soo furihayay. Walxaal huwa isagu ghaa'ibun, reerka uuna joogin oo iyada uuna la joogin oo uu ka maqan yahay ayuu furay. Wa fii riwaayatin dallaqahaa uu furay halaathan, saddex buu ku furay, oo saddexdiibuu ku furay, ma hal mar buu ku wada furay waa suurtagal, laakiin dallaqaa halaathan markuu leeyahay waxa weeye hal hal ayuu maaragtay ayuu u furay, oo maxaa ku iraaye suu hadba dalqad ugu furaye, hadba dalqad ugu furaye, hadba dalqad ugu furaye, ayay dalqadaheedii sidaasay iyay ku dhammaadeen, saasay ku dhammaadeen dalqadaheedii, saasay ku dhammaadeen.
Ayuu ugu dhammeeyey oo dalqadii uga dhammaadeen, hadba suu hal dalqada ugu furhayey. Wa fii riwaaya dallaqaha uu furay halaatan buu ku furay. Fa arsala uu diray ilayhaa haweenaydii uu qabee uu furay, wuxuu u soo diray wakiila wakiilkiisii ayuu wuxuu ula soo diray bishaciirin, xoogaha yar oo maaragtay sarreen ah oo qamadi ah weyn ah ayuu ula soo diray. Wuxuu yidhi ee qamadida yarna ugee oo ha biilate ee maarata ha biilate ee maaragtay ee ugee qamadida yarna ugee wey. Oo wakiil uu soo diray oo wuxuu yidhi inaan saddexdiinaan u dhammeeyey oo aan ku wada furayna iga gaarsii, qamadida yarna ugee, maaragtay biil ha ka dhigata qamadida yar ee maaragtay ugee maaragtay. Faarsala wuu u soo diray ilayhaa naagtiisii uu furay, xaaskiisii uu furay, wakiiluu qof wakiilkiisa ah oo inuu furay gabadha u sheegaya, ila isku meel ma ee joogine, telefoon iyo internet iyo email iyo taxi message iyo waxaa ma jirin waagaas iyo YouTube iyo meel cod la isugu duubay iyo wuxuu yidhi tag oo inaan furay oo aan u dhammeeyey iga gaarsii oo u sheeg, qamadida yarra u gee oo maaragtay inaan dalqadi u dhammeeyeyna u sheeg. Fasaqatadu way carootay markii la yidhi ninkii wakiilkaa u yimaaday oo magta ninkaagii waan isku meel joognay oo maaragtay fariintanu isoo faray, uu ku furay saddexdii dalqadoodba uu kuu dhameeyey, qamadida yarra uu kuu soo dhiibay oo saddexdiiba uu kugu furay uu kuu dhameeyey markuu ku yiri, way xanaaqday, way carootay oo maaragtay maxay ka carootay? See dalqadaha iyo maaragtay asi oona ii sheegin oo anaan isku meel aan joogin, seebuu intuu ii furay dalqaday uu iigu dhameeyey uu qof iigu soo farihayaa? Daraaddeedna inaa u carootay way dhici kartaa. Ama intaasuu iga maqnaaye masruufkii iyo marashadii ee maaragtay oo aan ku lahaa ma qamadida yar buu wix iiga dhigay, maxaan ku fanayaa qamadida yar, maxay ii taraysaa markuu qamadida yar uu ii soo diraya? Inay taa ka carootoo ka dhirtoo ka xanaaqdayna way dhici kartaa. Adiga way carootay, way carootay, way xanaaqday oo maaragtay way dhiriftay oo way carootay markuu u sheegay ninkii wakiilka ahaa. Fasaqatadu way carootay oo way dhiriftay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii wakiilka ahaa baa odhanaya, wallaahi waan ku dhaaranee, maa laki kuuma sugnaani calaynaa dushannada min shayin shay, wax xaq oo aad nagu leedahay maaragtay ma jiraan. Wax xaq oo aad nagu leedahay oo Ilaahey abuuray oo aad nagu sheeganaysid ma jiraan. Ee qamadida yarba ixsaan iyo wixi ayaa lagugu sameeyey. Marka lagu furayna mana ma soo dhoweyn. Marka ciddidaba markaa warku uu soo gaaray oo akhbaartu ay soo gaadhay oo loo sheegay, miyay kow odhanaysaa ciddidii ay u bilaabanaysaa ciddi tirsashadii, mise markii uu furay ayay maaragtay yaa looga bilaabayaa oo ay ka bilaabanaysaa, mise markii hadda warku uu soo gaaray oo ayada loo sheegay? Maya, markii maaragtay uu kow uu furay, haddee sanad ka soo wareegtay markuu furay, haddee dhowr bilood ka soo wareegtay, marka ayada iyay u bilaabatay oo maaragtay mooyaane hadda markuu warku soo gaaray uma bilaabanayso, markaasay u bilaabatay muddadaa weeye. Haddii la qof caado ku dhici ee tahay oo dhiig uu ku dhacaya, muddada ayada 5 bilood 6 bilood ka hor buu ku furay, marka 6-daa bilood ama 5-taa bilood inta jeer oo ee dhiig heshay unbay xisaabsanaysaa. Waa inuu saddex dhiig uu ku dhacaa oo saddex caado ee heshaa. Haddaanay dhiig ku dhaceynina waa inay 3 bilood ay ka soo wareegaan, 3 bilood waa inay ka soo wareegto. Haddii la yidhaha muddaduu ku furay 3 bilood baa ka soo wareegtay, khalaas, isla maalintaaba ninkii rabtay guursanaysaa, ciddadeedii way dhammaatay. Ma aha markaa loo sheegay uu inay ciddadeedii u bilaabanaysa, maaha, ee ciddadeedii waa dhammaatay. Faqaala wuxuu uhi wallahi baan ku dhaartay wakiilkii wuxuu maa laki kuuma sugnaan calaynaa dushana min shayin, wax xaq oo aan ugu leedahay ma jirto, walaa guri walaa nafaqo midna waxaad ugu leedahay, maxaa yeelay ciddida adiga way dhammaatay. Fa jaaad way timid rasuulka ilaahay bay u timid ayada oo dacwad oo cilmi raas oo arrintaa ma sax baa ma khalad baa weydiinaysa ayay rasuulka ilaahay u timid, xaafadiisay soo aaday. Marka qofka dumarka ah haddee cilmi iyo ama dan adduunyo oo wax u qaban iyo ayna jirin, maarata ay isku haleynayso oo mas-uuliyadeeda qaadahayo, maarata ayada oo ciddidii ku jirto amaa lagaba dhintay amaa la furaybo, ee maaragtay danaheeda way soo qabsan kartaa. Cid kaloo maaragtay maaragtay bedela oo danaheeda u fulin oo u xalinaysa haddayna haysanin oo mas-uul ka noqonayso. Haddii cilmi ay u baahatana, maaragta ilaahu maalmaba ha u socota meeshay cilmiga ka heli oo su-aasha xalkeeda ee ka helaysa daawadeediiyo xalkeeda way aadi kartaa Oo way soo su'aali kartaa. Haddii qof u dirsan oo qof ay u dirsatay helaysana, qof ay u dirsan oo iisoo su'aal ee leedahay. Haddii qof ay u dirsatay ayna heleyninna, waa inay ayadu baxdaa oo ay soo weydiisaa. Hadday cilmigaa barasho ee tahay, cilmi ee baranayso, iyo hadday tahay cilmi mas'ale ee u baahan tahay oo ay xal uga baahan tahay mid uu yahay. Fa jaa-ad, way timid intay guri meeshii ay ka soo tagtay gabadhii ayada ahayd rasuulullah, rasuulka Ilaahay bay u timid sal Allahu alayh wasalam. Fadakarad, arrintii bay uga sheekeysay oo ay u sheegtay oo uga sheekeysay, saasaa igu dhacday, ninkaas saasuu igu sameeyey ayay tiri. Fadakarad, way u sheegtay daalika, dhacdadii dhacday warkiibay lahu rasuulku u sheegtay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: laysa laka calayhi nafaqatun. Haddeeba saad tahay oo mar hore uu ku furay, ciddidaadiina ee dhammaatay, wax kuu yaalmale, wax nafaqo eh iyo wax guri oo aad ku leedahay ee wax nafaqo aad ku leedahay ma jirto. Ee maaragtay ninka asaga ah nafaqa kuma lihin. Laysa laki, kuuma sugnaani, calayhi, ninkii ku soo furay, nafaqata, nafaqa kuma lihin. Wa fii lafsin walaa sugnaa, nafaqa iyo guri midna maaragtay ma ku lihin. Meel aad ku ciddi dhammaysatid oo guri oo aad ku hoyatid iyo masruuf, nafaqo, biil midna kuma lihin. Fa amarahaa, uu amray rasuulka sal alay wasalam, an tactada, inay ku ciddi tirsato, fii beyti Ummu Shariik. Haddeen ciddidii weli eena u dhammaanin oo markaa inayna ciddidii markaas eena u dhammaanin weeyaan. Waxaad ku ciddi tirsataa buu yidhi oo ciddideedii wax ee ka dhiman yihiin muddadii ciddada u dhammaan lahayd. Fa amarahaa, rasuulku uu amray, an tactada, inay ciddi tirsato oo ciddidii xisaabsato ee tirsato, fii beyti Ummu Shariik, islaanta Ummu Shariik la yidhaah maaragtay gurigeeda inay tagto oo guriga ay ku ciddi tirsato oo gurigii ee deganeed ee ka baxdo oo ka tagto oo islaanta intay u tagto. Waa islaan dabeecad wanaagsan oo saaxiibu bulsho ah ee dabeecad wanaagsan oo raxmad badan eh ee maaragtay islaanta u tag oo intay ciddadu kuu dhammaanaysa gurigeeda kula noolaaw oo ku ciddi tirsuu ku yiri. Uma qaala, haddana mar labaad nabigu wuxuu yiri, markuu hadalkaa yiray kabacdi ayuu haddana nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: tilka, taasu haweenaydaa aan kuu dirahaya oo tag oo ku ciddi tirsa agteeda aan ku leeyahay, imra'atun, haweeney weeyaan, yaqshaahaa, waxaa hareeyo, waxaa mar kasta u yimaado asxaabii, waxaa mar kasta waa maaragtay hareeyo oo ka soo agbuuxsamo oo ku soo aruuro oo gurigeeda isugu yimaado asxaabtayda. Islaan raxmad badan oo ahlu khayr ah oo raxmad badan bay ahayd oo maaragtay dadka singallada iyo dadka danyarta iyo markasta raashin iyo qadi iyo u sameyn cashi iyo oo ayaa loo raadsadaa oo raashin cunto iyaa loo raadsadaa ama maaragtay waxbay soo siisaa. Sidaa waa qof saaxiibu bulshaawi ahoo oo maaragtay aan xirxirneen oo dadku ay gurigeeda kusoo yaacahayaan oo gurigeeda ay imaadaan oo markastaba gurigeedu firaaqa malaha, dad badan oo kala nooc nooca yaa imaan hayo. Marka sidaa daraaddeed gurigeeda kuma noolaan kartid oo maaragtay xor kuma noqon kartid oo maradii iyo dharkii iskama fududeyn kartid oo mar kastaba waa inaad xijaab iyo adiga oo dhan adoo gurigii la joogo waa inaad is asturtaa. Marka adigana dhibaatay kugu noqonaysaa is asturidda iyo waxyaalahaas, adoo xataa gurigii joogo aad xornimo aanad helaynin oo dharkaad iska fududeynin karaynin oo 24 saca gurigii la buuxo oo dad ajnabi ay imaanayaan, dhibaatay kugu tahay gurigaa gabadha aan kuu diray ha aadin. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: tilka, taas, imra'atun aan kuu diray Umu Shariiga, imra'atun, haweeney weeye, yaqshaaha, waxaa daboolaya oo gurigeeda soo buuxinaya maaragtay oo soo buuxdhaafinaya kusoo aruuraya asxaabi, asxaabtayda iyo 24 saac guriga islaanta ayaa ka buuxo oo aan firaaqaynaynin. Ee ictadii, waxaa yeeshaa ciddi tirso, cinda Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum oo mu'adinkeega oo adigana ina adeerkaa ah, gurigiisa aad oo kaaseeyow intay ciddidii kuu dhammaanaysa ku ciddi tirso, gurigiisa ku ciddi tirso. Ictadii, ciddi tirso, cinda Ibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum, indhoolkii aan waxba arkaynin oo indhaha aan waxba ka arkaynin, kaa asaga ah ee maxaa ku idhaayay gurigiisa ku ciddi tirso. Maxaa yeele xataa haddaa dharka oo dhan iska dhigtid waa indhool oo kuuma jeedo, ma ku arkahayo. Qof arag le oo wax oo arkahaya ma aha oo marka asaga kama baqaysid oo maba kuu jeedo, maba ku arkahayaba. Sidaa daraaddeed gurigiisa tag oo ku ciddi tirso. Fa innahu, asagu maxaa yeelay waxaan kuugu dirahaya rajulu, nin weeyaan, acmaa, oo arag la'aan oo waxba aanan arkaynin Oo aragti aan lahayn. Ha tadaciina waa dejinaysaa, waa dhigaysaa hiyaabaki dharkaaga, dharka waa iska fududeynaysaa oo dharkii xijaabkii, jalaabiibtii iyo dharkii waaweynaa oo aad qab isku siinaysay maaragtay oo aad ku huuraysa, aad guriga joogtina aad ku huuraysid, waa iska dhigi kartaa haddaad gurigiisa ku nooshahay, ilee ma ku arkaaye oo kuuma jeede. Fa innahu asagu rajulu nin wey acmaa oo indhoola ah. Tadaciina waa dhigaysaa hiyaabaki dharkaaga waad iska dhigaysaa, dharka culculus ee waaweyn waad iska dhigaysaa, waa hortiisaa isaga dhigaysaa, mana ku arkayo kuuma jeedo. Fa idaa xalalti markaa xalaal noqotid oo ciddidii ee kuu dhammaatna, fa aadiniini isoo ogeysii, isoo wargeli oo waa ciddidii way ii dhammaatay, oo waa ciddi dhammaysay, muddadii ciddida way ii dhammaatay dhahoo ila soo socodsii. Fa idaa xalalti markaad daahir noqotid oo aad xalaal noqoto, ciddidii ee kaa dhammaato oo ciddidii aad dhammaysatid, fa adinini ay faclimii isoo ogeysii oo isoo wargeli buu nabigu ku yiri sal alay wasalam gabadhii. Qultu waxaan idhi falamaa xalaltu, markaan xalaal noqotay oo ciddidii ay ii dhammaatay, dakartu lahu waan u sheegay arrintii, waan u sheegay rasuul allow waa adigii isoo ogeysii. Xalaltu lahu. Qultu waxaan idhi falamaa waqtigii xalaltu aan xalaal noqday oo maaragtay aan ciddi dhammaystay, dakartu lahu waxaan u sheegay anna Mucaawiyata Mucaawiyo ibnu Abi Sufyaan ciddidiina way ii dhammaatay oo wakaa ogow. Haddana waxaa kaloo war kaloo aan kuu sheegayaa anna Mucaawiyata Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ee maaragtay ibna Abi Sufyaan ee wiilkiisa Mucaawiya ahay asxaabiga ahaa Abi Sufyaan, asaguna waa aabina waa saxaabi weeyaane, iyo wa Abi Jahmin Abu Jahmi khatabaani, labadooduba way isoo dooneen, way ishukaansanayaan, mid kasta anaa ku guursan buu ileeyahy. Labadaa nin baa la sheekaystaa oo mid kasta goonidiisaan ula sheekaystaa oo ixudxudanaya oo ishukaansanaya. Abu Sufyaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan maaragtay iyo Abi Jahmi, labadaa ayaga ah ayaa ii tartamihayo oo mid kasta anaa ku aroos oo anaa ku guursan ayuu leeyahy. Bal ka waran, keed igula talin laheed inaan ka dhex qaato oo aan guursado? Ha anna Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo wa Abaa Jahmi khatabaanii, ayagaa isoo doono isoo raadsaday oo ila sheekaysto oo ishukaansado. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam amaa Abu Jahmi, ninka Abu Jahmi oo aad sheegaysid, falaa yadacu casaahu, usha deegta kama dhigo, garabka kama dhigo, ushiisa qoortay u saaran tahay, can caatiqi qoortiisa usha kama dejiyo. Ama Abuu Sufyaan falaa yadacu waa leedahay kama dejiyo casaahu ushiisa can caatiqihi baa leedahay, qoortiisa usha kama dejiyo. Oo ushiisa qoorta kama dejiyo waxaa laga wadaa dadku markay waagii hore ee reer baadiye ahaayeen, baabuur iyo diyaarad iyo aan la raacayno oo la lugeynayo oo meel la aadahayo, qofku ul buu qaadanayaa. Haddii bahal iyo uu soo weeraro isagoo lugeynayo meel cidlo a maraya, uu isaga waabiyo isaga celiyo ushaas iyuu maarata ul buu qaadanayaa. Midda ul buu qaadanayaa. Markuu kaadinayana oo meel kaadi uu u fadhiistana, meeshuu ku kaadinaya ayuu qodihayaa oo uu ku qodihayaa siday kaadidu ugu soo fadhiinin, ilaa meel siman oo waxaad uu ku kaajo kaadidii inay ku soo fadhiinto oo maradiisa iyo jirkiisa ee najaasayso ayaa dhici karto. Markaseena kaadidu ugu soo laabani, god buu intuu qodo iyuu godka asaga ah ayuu ku toosinayaa meeshay kaadidu ka soo bixaysay oo uu ku kaajayaa, taana uu u kaalmaysanayaa. Markuu salaad tukanayana hortiisa ushaa uu wato ayuu ku mudahayaa, bahalkana wuu isaga celinayaa, haa hadduu daadana uu cuskanayaa. Aduu waxyaalo badan ayay iyo faa'iide ayay u leedahay oo markay safar aadahayaan ushaa la qaadan jiray. Haa xikmadaasaa ku jirta. Xikmadda labaad ku jirto usha yacni tunka kama dhiga wuxuu ka wadaa baa la leeyahay. Macnuhu waxa weye ujeedadu waa haween tumis badan yahay. Ha dumarku waa dumar garaac badan yahay, haweenkuu garaacaa, waa nin naaga dil badan oo naaga tumis badan, kaas uu ku dilay dabeecad ma laha eh hadal haddaan laba hadal istiraaraanbo maaragtay wuxuu jawaabkaaga dhigaya waa ul, waa garaacis ee iska dhaaf. Ha wuu ku dilahayaa eh uu naaga garaac badan yahay eh garaac buu nafta kaaga qaadahayaae iska dhaaf. Abijahmi labada waa lagu fasiraa usha ayada ah. Ha ceebtaasuu le ciladaasuu leeyahay iska dhaaf. Marka lama joogo ma maqlahaya, taasoo kale naseexa la yidhaa oo ee maaragtay xan ma aha.
Qof hadduu ku yidhaha gabadhaasaan ka helay adigaad meel wax kusoo baran jirteene, ama qaraabo aad tihiine, ama hebelow gabadhaadaaban ka helay, ama heblaaye gabadhaadaan ka helay, gabadhaada igu dar. Waniyahow nin fiicanaad dhahay, gabadhaydna anaa dhalay oo anaa aqaane, dabeecad male, waxaasay ku xun tahay, ama areebo weeye oo waa araajo weeyaan, ama way dabeecad xun tahay, ama maaragtay akhlaaq iyo diinta kuma fiicno, iska dhaaf oo gabadha kale heblaayo ma aha, heblaayada aad sheegaysa ma aha, heblaayo guurso, ama gabadh dariska oo wanaagsan oo diin iyo akhlaaq iyo edeb leh oo maaragtay aan isqaawinaynin, dhar ku dhedhegan oo in lagu kooleeyay aad moodi dabada isaga xidhan oo dabadeedii iyo maaragtay horaadadeedii waxeedii oo dhan ee muuqdaan oo taay ku ah maaragtay aan xiranaynin, oo dhar fiican oo waasac oo jirkeeda ka baxsan qaadanaysa oo edeb iyo akhlaaq leh oo wareeg iyo wixii iyo aan aadaynin, maaragtay wiilal iyo waxa aan la wareegaynin oo meelahaas aan la aadaynin, oo edeb leh oo akhlaaq leh oo gurigeedii iyo maxaan ku idhahay danteedii iyo mooyaane meel aan aadaynin baan kuu hayaae, taase maaragtay taa guurso in la yidhaha oo laga qarinin oo qofka loo sheego oo loo naseexo oo la yidhaha qofkaasu qofku anfici ma aha isaga har la yidhaha. Ceebta uu leeyahayna wixii uu ceeb oo uu leeyahay uu lagu ekaado oo la sheego, wax kale oo ziyaado oo dheeraad oo wixii ana aan lagu darin oo aan laga sheegin way bannaan. Nabigu waakan uu leeyahay ninkaasu ceebtaasuu leeyahay, uu naaga dil badan yahay, ushaasu iyuu wataa, daraaba riwaayadkan waxay daraabu linisaa, naaguhu aad u garaacaa ee iska dhaaf, wuu ku dilahayaa, ka bax buu yidhi. Haddaad i weydiisa Abi Jahmi wixigaasuu leeyahay. Wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan miyaa asagana fa sucluukun, waa ceer, waa faqiir weeyaan, waa mashaqaysto weeye, wax uu haysto Ilaahay abuuray male, waa sabool, waa faqiir, baahi waabaad ugu agdhimanaysaa. Fa sucluukun ceer weeyaan, wax mashaqaysto weeyaan, mashaqaysto weeyaan. Laa maala lahu, wax hanti oo uu leeyahay oo hanti ah male asagana. Maxaad ka dheefaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Baahiya gaajo yaa kugu agdilayso. Ninka Mucaawiya ibn Abi Sufyaan asigana ceebtaasuu u sameeyey, ciladaasuu ku sheegay oo uu leeyahay, ciladaasuu ku sheegay, asiguna ma ku anfacaya, ka talabax. Ankixii guurso Usaamat ibnu Zayd, Usaama guurso, anaa kula talinhaye qofka kuu fiicane oo kuu qalme oo nolol iyo wixii aad ka helaysa agtiisa Usaama ibnu Zayd guurso. Ankixii guurso Usaama ibnu Zayd, Usaami ina Zayd ahaa guurso. Fa karihtu, waan dhibsadeen, waan karaahiystay. Nabigu wuxuu Ilaahay dad uu badiyey oo rag uu badiyey, ninkan madowga badan anoo gabal carab ah oo Qureesh ah, ninkan madowga badan muxuu kuugu qalqaaliyey? Muxuu kuugu qalqaalin oo raggan ka qurqurux badnaa ee carabta ahaa ee Qurayshta ahaa intuu kuu diiday, ninkan madowga badan muxuu kuugu qalqaalinayaa? Iyaa niyadda ka iri. Fa karihtu, waan dhibsaday, waan karaahaystay, qalbigaan ka dhibsaday ninkaa uu rasuulku ii soo bandhigay oo Usaamo oo uu igu qalqaaliyey oo guurso uu leeyahay. Waan dhibsaday, waan dhibsaday. Wa amaa Mucaawiyatu, waan dhibsaday. Uma qaala haddana nabigu wuxuu yidhi ankixii, ilaa wa ilaa waa inaad isaga guursataa Usaama ibnu Zayd. Haddana markuu mar labaad uu igu celiyey, fanakaxtuhu, waan guursaday, waa nikaaxsaday. Fajacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay oo uu ka dhigay fiihi fii sha'nihi, ninkii ahaa Usaama sha'nigiisii khayran, khayr baan leenahay, waqtawadna waan leenahay. Waaba maadnay, waaba ka hinaasay, waaba majeersaday, waa maaragtay, waa waxeeyey. Alla maaragtay Ilaahay baa ku waafajiyey maaragtay maaragtay si khalad oo wix abaabaad u fikiraysa nin ka khayr badan oo ka wanaagsan Allow maaragtay qofkan Ilaahu haba iga tusin oo aniga mooyaan yaan is iri. Waaba ka maseeray oo waaba ka waxeeyey baan leenahay. Oo ma ninka ile wa wanaaggan iyo waa siduu rasuulku sheegay, ile khayrkan iyo wanaaggan iyo wixii nin lebaa yaa meel cillo ah madowgiisu intaan arkay unbaan kaga cararay, anoo xaaladiisa iyo dabeecadiisa iyo wixigiisa aanan ogaanin, aan hubsanin, miyaan meel cillo ah kaga cararaya ayaan is iri. Ila meel cillo ah baa ninka iyaa maadne ila hore Soomaali u dira barashada, barasho horteed ha inicin, adoona i baranin oo waxaan ahay aan ogaanin, marka hore i baro. Barasho horteed ha inicin. Uma qaala haddana nabigu igu soo celiyey oo ankixii guursa buu yidhi, nikaaxso Usaamat ibnu Zayd, nikaaxso. Fanakaxtu, waa nikaaxsaday, waa guursaday. Fajacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay fiihi baa leedahay guurkiisii qofka asaga xaaladiisa khayran khayr dhammaan waaba khayr socda, wax kasto waxaan ku qoonsado waan ku dhibsado waan ku arki waaye. Waqtabadna waa leedahay, waana majeersaday oo maaragtay waaba ka hinaasay oo waaba maaragtay ku bakheelay oo waxa ina kaleeyo magu ilaahay qof kale uuna kaaga tusin oo uuna kaa siinin. Haa, maaragtay nasiib baaba leedahay ku ilaahay kan calaf kuugu daray oo nasiib uu kuugu daray, waa maaragtay waaba ka hinaasay oo waaba ku bakheelay oo dadkii kalaan kaga bakheelay oo ayna maaragtay adiga uun maaragtay Allaha kuu daayo, waaba nin fiican buu rasuulku kugu qalqaaliyey. Marka waxaa leeyahay ase qudhigiisa Quraysh buu ahaa, nin carab ah buu ahaa. Maaragtay Umu Ayman ayaa dhashaana leeyahay. Maaragtay waxaana lagu xamanayay iyo qolada qaarkood leeyihin, qaarna waxay leeyihiin asagii aabihiina nin cad buu ahaa oo caddaan oo caddaan ah, asaguna nin madow buu ahaa. Usaama Zayd oo dhalayna nin cad buu ahaa. Zayd ibnu Maxamed waa ninkii la dhihi jiray oo nabigu uu xoreeyey waagii hore intaana laga reebin. Zayd ibnu Maxamed baa la dhihi jiray, Zaydkii ina Maxamed. Markaasaa waxaa la ilma adnaan dhalin ina hebel ha odhanoo isugu magac darina. Ha markaasaa udcu liaabaa'ihim fa ikhwaanukum fi diin, Ilaahay waa kan uu leeyahay haddaa aabbayaal oo ina hebel aanan u garanaynina waa walaalihiin oo diinta aad walaala ku tihiin. Markaasaa iyuu nooca ahaa, noocaasuu ahaa, nin noocaasa ayuu ahaa Usaama ibnu Zayd. Marka waxaa lagu xaman jiray Zayd ma dhalin ninkan, islaantaa meel kale ka keen namidhaa isuma eke maaragtay Zayd ma dhalin iyaa la dhihi jiray. Kuwii neesh waaye dhaan u maleen maxaa ku iraaye maaragtay Usaama Zayd ma dhalin, ninkan sidan u madow, aabina uu sidan u cad yahay. Ninkii Zayd ahaana shaki iyo wixii baa galay oo wuxuu yidhi amaana cunugan anu aan dhalin. Maalintii dambu intuu u yimaado nabiga uu yihi rasuul Allow, cunugan isaga ah waa ka shakisnahay inaanu dhalay u maleeyo, anigana waa ninka carabka ee cad, cunuganna uu madow yahay, hooyadiina maaragtay way cadnahay, aniga hooyadiiba meeluu ka keenay maaqaa madowgan. Markaasuu nabigu ayuu wuxuu yidhi adi geel ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Geelaaguma isku wada midab baa mise midabkiisa uu kala duwan yahay? Markaasu wuxuu yidhi geelaydu midabkaasu u badan yahay, laakiin neef ka duwan baa jira, neefaf ka duwan baa jira. Markaa wuu neefafka ma neef lagu sii hadiyad lagugu keenan baa, ma neef aad meelaha ka soo gadataa? See neefkaasu kugu soo galay, mise waa neef geela ka dhashay oo geelaagunbaa isdhalay? Markaasuu leey geelay unbaa isdhalay. Dee neefkaa midabkaani intee kaa soo galay? Geela hadduu ka dhashay hooyadii aabbiiba aad garanaysid neefkaas oo geelaagu uu ka dhashay, muxuu ugu ekaan waayey? Waxaa laga yaabaa wuri ayey iyo aabbi iyo meel dheer inuu meel uu wax ka soo galeen midabkaas. Iyo cunugaana waxaa laga yaabaa oo adigu aad dhashay oo madow. Haa, aabbaha ayeydii iyo aabbaha awowgii iyo hooyadii ayeydeed iyo ayeydeedii kale iyo aabbaheed aabbihiis iyo meel uu inuu u dhurtay isirkiisa oo meel uu raacay oo maaragtay xidid uu jiitay oo isir uu jiitay oo uu hiddo raacay oo meel uu maaragtay in laga jiitaa dhici karto oo halkaa uu u dhurtay oo halkaa uu aaday. Haa, oo qoladaa uu sidaas uu ku raacaa dhici karto ee cunugaaga iska anfini. Marka maalin maalmaha ka mid ayaga oo go' wada huwan, Zayd iyo Usaamo wiilkii aabbihi oo jijiifo madaxooda iyo wejigooda aan loo jeedin oo lugahoodu cirbahoodu ee bannaanka yaallaan, inta cirbaha ee muuqdaan uu nin soo galay u soo galay. Markaasuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi labada qof ee isgarab jijiifo amaa way wada dhasheen amaa way isdhaleen, amaa waa dad wada dhashay amaa way isdhaleen. Bes arrintii baa nabiga loo sheegay, wuxuu yidhi abshir allayle waa sax wey, hidayaqaan baa la yidhaah. Ee dadku qofku saa kuu fiiriyuu odhanayaa cunugan waryaa gabarya ma heblaayaa ku dhashay, ma ina heblaayaa tahay, heblaaya maxaa kuu galay, mise waa la dhalatay mise way ku dhashay? Waa hooyadii. Allah biyo lama taabsiinin, waa ayadii oo biyo aan lagu shubin. Ama wiilkii baa laleeyahay war maxaa hebel kuu galay, ama waa abtigay uu leeyahay, ama waa aabbahay, ama waa adeerkay uu leeyahay. Allayna waa reer hebel weeya, hebel maa ku dhalay? Haa. Allayna waa asiga oona biyo la taabsiinin oo lagu shubin. Ha, dad aan weligaa ku arag bante saa kuu firiyaan adoo cunug yar kuu imaanaya, waryaa maxaa hebel kuu galuu leeyahay, hebel ma taqaan? Haa, muxuu kuu yahay?
Waa aabbahay ama waa adeerkay ama waa walaalkay, allayle waa inaad wada dhalateen ama uu ku dhalay, cidna markhaati looma raadinayo. Marka hidayaqaan baa marka kaasaa u soo galoo cirbahoodu arkay, markaasuu wuxuu yidhi allayle waa ee maaragtay labada qof way isdhaleen. Markaasuu nabigu yidhi nacam, waa sax wey. Sidii uu Zeydna ku qancay oo ku waxeeyey. Baabulciddati, ciddadiibuu u baab yahay qofkii la furay oo maaragtay ciddo tirsanayso oo ciddo tirsanayso. Can Subaycata waxaa la wariya Alaslamiyati, Subayca Alaslamiya radia allahu canha, annaha ayada Subayca kaanad waxay ahayd taxta Sacad ibnu Khawla, ninka Sacad ibnu Khawla la yidhaah ayay xaaskiisa ahayd, ayaa qabay Sacad ibnu Khawla qabay. Wa huwa asaguna Sacad ibnu Khawlana min Bani Caamir, reer Bani Caamir ibnu Lu'ayi ayuu ka dhashay oo ayuu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Sacad ibnu Khawla miman shahida Badar, dagaalkii Badar raggii ka qayb galay oo asxaabta ayuu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Sacad ibnu Khawla miman shahida Badran, dagaalkii Badar ayuu ka qayb galay. Fa tuwafiya waa la oobsaday canhaa ayada, haa gabadha ayada ah ee Subayca la yidhaah waa laga oobsaday canhaa ayada fii xajat lwidaac, xajkii xajatulwidaac oo nabigu uu xajiyey xajkii ugu dambeeyey oo xajatulwadaac ayaa lagu oobsaday, haa yaa looga oobsaday ninkeeda. Fa tuwafiya waa la oobsaday canhaa ayada waa leedahay fii xajat widaac baa zoojkeeda laga oobsado uu geeriyooday. Waa kii uu nabigu uu dhahaye uu lahaa Sacad ibnu Khawla weeyaan qofka in loo murga le oo Maka ku dhintay asagoo muhaajir ah oo maaragtay Madiine intuu ka yimaaday Maka ku dhintay, nin Maka Ilaahay darti uga hijrooday oo Madiine aani inuu Maka uu ku dhinto nabigu waa uga welweli jiray ee maaragtay hijradiisii yani amaa way nusqaantay amaa hijradiisii way burtaana leeyahay. Nin mar Ilaahay darti Maka uga haajiro oo Madiine aaday inuu kusoo laabto uu ku dhinto ee maaragtay nabigu uu ka welweli jiray. Walaakin albaa'isu Sacad ibnu Khawla yarti waa kan uu leeyahay sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa u dhimray, u welwelihayay oo u murgihayay inuu Maka ku dhintay daraaddeed. Dadka kaloo aanan muhaajiriinta ahayn ayaa Maka inay ku dhintaan iyo ayaa u fiican oo wax fiican loo waxinay, laakiin qof muhaajir ahaa oo Ilaahay darti Maka uga tagay, diinta Ilaahay daraaddeed Maka uga haajiray, inuu kusoo laabto oo ku dhinto waa nabigu waa uga welweli jiray, waa laga welweli jiray. Markuu ka dhimanaya wahiya ayadu xaamilun, ayada oo uur leh oo xaamilo ah Subeeco iyuu ka dhintay Sacad, iyuu ka dhintay Sacad ibnu Khawla. Wahiya ayadu xaamilu ee uur ee leedahay. Falam talbath ma daahin, falam tanshab ma ayna daahin an wadacad inay dhasho xamlaha uurkeedii inay dejiso oo ay dhasho bacda wafaatihi markuu dhintay kabacdi maalmo kabacdi ama toddobaadyo kabacdi wayba dhashay. Ayadoo sagaalkeediiyo meelaha iyo bishii sideedaad ama bishii sagaalaad ku jirto ayee maaragtay iyuu dhintay. Falam tanshab ma ayna maaragtay ma sii daahin oo ma sii joogin an wadacad inay dhasho ee dejiso xamlaha uurkeeda bacda wafaati markuu dhintay kabacdi muddo kabacdi muddo yar kabacdi. Falamaa tacallad markay daahir noqotay min nifaasihaa nifaaskeedii markay daahir ka noqotay, falamaa tacallad markay ka kor noqoto ay daahir ka noqotay min nifaasihaa nifaaskeedii dhiig dhalmeedkii markuu ka istaagay oo ay daahir ka noqoto ee ka qubaysatay, tajamadad way isqurxisay lilkhutaami guurdoor daraaddeed inay guursato daraaddeed ayay isu dhistay. Oo dhar qurqurux badan iyo cilaan cilaan iyo indhakuul iyo waxbay soo marsatay, way isxarageysay, way isqurxisay. Tajamalad way isqurxisay markay dhiiggii nifaaska ee ka qubaysato 40kii ee ka baxday, tajamalad way isqurxisay lilkhutaabi ayada oo guurdoon in la guursado daraaddeed ayaa isu qurxisay. Fa dakhala uu galay calayhaa dosheeda waxaa u soo galay Abuu Sanaabil, Sanaabil aabbihi Ibnu Backaka ayaa u soo galay. Abuu Sanaabil baa u soo galay. Rajulu nin weyn oo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ayaa u soo galay. Fa qaala laha wuxuu u yidhi Subayca, wuxuu u yidhi maani maxaa lahaantayda araaki aan kuu jeeda oon kuu arkaa mutajamilatan mid isqurxisa oo isgaroobeen oo is-dhisaysa inaad taan kuu jeedaa e maxaa dhacay, see wax u jiraan oo adigii mar dhow ninkaagu kaa dhintay sooma ah, goormaa nin haweysanaysaa Oo guur iyo waxaa aad damcaysaa? Dhowaan buba ninkaagu kaa dhinta oo kaa geeriyooday, seed isu qurxinaysaa oo isu garoobeynaysaa? Ciddidiiba weli kuuma dhammaanin, maad ciddi dhammaysanin, see weeyaan? Fa dakhala calayha, wuu u soo galay Abuu Salaabil baa u soo galay Subeyca ibnu Backa ka ahaa, rajulu nin wey oo min Bani Cabdidaar ka mid. Faqaala laha, wuxuu yidhi: maani maxaa arag lahaantayda manaa ismoosiiyey mise weednahay? Waa yaabanahay. Araaki aan kuu jeedaa mutajamila inaa isqurxisay, lacallaki waxaa laga yaabaa tarjiina inaad rajeynaysid annikaax, waxaa laga yaabaa waad isku dayaysaa waad isku diyaarinaysaa inaad nikaaxa rabto oo guur aad rabtid. Ma saasaad doonaysaa, ma saasaa rabtaa oo damac kaaga jira? Lacallaki waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso aad doonaysid, tarjiina inaad rajeynayso oo hunguri aad ka qabtiyo rajo annikaaxa guur. Wallaahi baan ku dhaartee, maa anti adigu ma tihid binaakixin, ma guursanaysid. See u guursanaysaa? Ma guursan kartid. Seed u guursanaysaa? Xaquma lihi inaad guursatid, ciddidii waa weli maad dhammaysanin. Wallaahi baan ku dhaartee, maa anti adigu ma tihid binaakixin tii nikaaxsanayso, ma nikaaxsanayso, ma guursan kartid, ciddidii maad dhammaysanin. Xataa tamura ilamaa ee marta caleyk dushaada 4 ashhurin wa 10, ilamaa 4 bilood iyo 10 cisho aad gaadhid ee ka soo wareegta markuu ninkaagu dhintay, ma guursan kartid adoo 4 bilood iyo 10 casho eena kaaga soo wareegin. Xataa tamura ilamaa ee marta. Wallahi baan ku dhaartee, maa anti adigu ma tihid gabar yahay Subaacoy binaakixin tii nikaaxsan karta oo guursan karta oo guur uu u bannaan yahay, xataa tamura ilamaa ee marta caleyk dushaada 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 casho. Qaala Subaycatu waxay tiri: falamaa qaala lii daalika, markuu warkaa uu ii yiri ninkaas uu saa uu igu yidhi asxaabigaa, jamactu waan aruursaday calaya dushayda thiyaabi, waa libistay ila markaa gurigaygaa joogay ee dhar fiican oo xijaaba ayaan qaatay, dharkaygii waan aruursaday, yani waa libistay wey. Falamaa qaala lii daalika, markuu yidhi, jamactu waan uruursaday, waa xidh calaya dushayda thiyaabi, dharkaygii baan xidhay banaanka inaa u baxaa. Xiina amsaytu, qoraxdu markay dhacday oo mugdi ay tahay cidna aynay arkeyni ayaan baxay fiidkii markay tahay intaan dharkaygii ku libistay. Xiina amsaytu, markaan galabaystay. Fa ataytu, waanu imid rasuul ilaahi baan u imid sal Allahu alay wasalam, rasuulkaan u imid. Fa sa'altu, waan su'aalay can daalik, ninkaasaa saa igu yiri e anigana waan dhane umushiina waan ka baxay oo 40 cishaa ka soo wareegtay markuu ninkeeg u dhintay. Markuu dhimanayana waad ogeed uur baa lahaa oo bilahay ii dhammaaday, bishii sagaalaad iyaan ku jiray. Haddana markay ciddidii wixigii ii dhammaatay ee umushii aan ka baxay ile ee umusha waxa weeye ciddidu waxa weye qofka uurkale. Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, Ilaahay waa kan uu leeyahy. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraj, yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay waa kan uu leeyahy. Wa ulaatu laxmaali, kuwa uurka u saaxiibka oo xaamilada dumarka, ajalahunna muddada ee ciddidoodu ee dhammaanaysa, an yadacna xamlahunna, uurka ay caloosha ku sidaan inay dhalaan. Hadduu ninkii oo markaasoo naf baxay saacad ka bacd ama 15 daqiiqa ka bacd oo weli aan la dhaqin oo sariirta saaran meeshuu ku naf baxay ee dhasho, waa ciddideedii way dhammaatay. Ciddideeda waxa weeyaan waa ilmaha oo ay dhasho. Laakiin markuu dhimanaya haddee wallac ahayd oo dhowr toddobaad oo ilmaha caloosha ugu jira uu intii uurka lagu sheegay ama uurka isku aragtay toddobaad iyo 2 toddobaad way ka soo wareegtay inay uur leedahay ogaatay, ilamaa ee ka dhasho 9-ka bilood ee ka dhammaysato ciddideedii ma dhammaanayso. Markay dhasho ay saa u dhasho iyo ciddideedu dhammaanaysaa. Wa ulaatulaxmaali, kuwa uurkale ee dumarka ah, ajalahunna muddada ciddidoodu dhammaanaysa, an yadacna waa inay dhigaan oo ay dhalaan, xamlahunna uurka ay caloosh ku sidaan. Waman yattaqi llaha, qofki Ilaahay ka cabsan, yajcal lahu min amri yusra, Ilaahay fudeed iyo wixii ayuu u fura. Ilaahayna waa uu saaley. Asigana wuxuu leey anoo dhalay oo 40 kiina ka baxay oo xataa 40 kiinaa sugay ayna waajib igu ahayn 40 inaa ka baxa ayuu maaragtay ayuu saa ileeyahay. Ee warkiisa maxaa ka jira, rasuul Allow? Ma asagaa saxsan mise anigaa saxsan? Ee na kala xukun oo na kala saar. La Ilaahay waa uu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi wa rasuul. Haddaa mas'ale xukun iyo isku qabsataan, meel kale ha aadina, cid kale ha aadina, Ilaah iyo rasuul u taga, ayagaa idin xukmin, idinkala xukminaye. Ilaa haddoo aan joogno maxaa Ilaahayna waxaa wakiil ah kitaabkiisa Qur-aan.
Arrintaa muxuu Qur-aanku ka yidhi? Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuulkana sunnadiisa rasuulku muxuu ka yidhi? Arrintaa ayada uu ku xukumay. Labadan baa loo laabanaya, madhab iyo fadwo iyo arrimo kale iyo dowlad iyo sharcigi iyo stateka iyo dowlad iyo maxay ka dhira qaynuun iyo waxaas wax jira ma ah. Waa wax baatil oo shirkiyaad iyo quraafi oo lagu naargalhaya wey, Ilaahay looga fogaanaya raxmaddiisa iyo maqfiradiisa weeyaan. Waa inaa kitaabka iyo sunnada lagu koobnaadaa oo loo laabtaa oo lagu kala baxaa. Qofkii kaa diidatay diintii uu ka baxay, waa ka baxay wey. Jamactu waan kulmay calaya thiyaabi waana xataa xiina amsaytu, faataytu rasuulahi baan u imid sal alay wasalam, fasa'altu can dalik, arrintaasaa su'aalay. Fa aftaanii, wuxuu ii jawaabay, wuxuu ii sheegay rasuulku biannii anigu qad xalaltu, inaa xalaal noqday, xiina wadactu xamli, mar alla markii aad saa u dhalay iyo ciddidaydii dhammaadnoo go'day ciddidaydii. Ha wax ciddoo aan u baahnay ma jirto. Markuu saa cunugu iiga soo baxay mo yaa isla daqiiqada iyadoo cunugii loo qabeynin oo aan weli mara la saarin, nin waa nikaaxsan kara oo nikaax uu ii bannaayay inaan guursado, saasuu ii fadwooday. Fa aftaanii, wuu ii fadwooday biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaal noqday oo ciddi baxay, xiina wadactu xamli, uurkayga markaan dejiyey. Wa amaranii, wuxuu i amray rasuulku sal alay wasalam bitaswiiji, inaan arooso, inaan guursado, nin alla ninkaa rabti guursuu igu yiri. Ha wa amaranii, wuxuu i amray bitaswiij, inaan guursado, in badaali, haddaan anugu maslaxa iyo khayr iyo hawe iyo damac aan ka qabo oo damacu iiga jiro inaan guursado. Hadduu damac kaaga jiro waad guursan kartaa wey. Haddaa sidaa aad maslaxa iyo wixii aad u aragtid oo aad jeceshahay oo dan inay kuugu jirto aad u aragtid, tu aakhariyo tu adduunyaba waad guursan kartaa, cid kuu diidi karta male, wax kaa reebi karo oo sharciga ma jiro. Wa amaranii, wuu amray bitaswiij, inaan guursado iyuu rasuulku i amray. In badaa, haddaan u garto uu ii caddaado lii aniga waale arrinkaas inaan guursado, aan maslaxa iyo wixii aan u arko anay u xiran. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaa araa, ma arka ba'san, dhibaato iyo mushkilo iyo dhib uma arko, an tatazawaja, inay guursato haweeneyd, xiina wadacad, markay dhashay, markay saa u dhashaba inay guursato, ani wax dhibaato uma arko. Wa in kaana haba ahaata fii damiha, ilaahoo dhiiggii dhalmadaba yuuna weli ka go'in oo nifaaska ee dhalmada eh oo dhiigguba ha ka socda eh, inay guursato ani wax dhibaato uma arka wey. Wa in kaana haba ahaata fii damiha, dhiiggeedii waa ku dhex jirta dhiiggii dhalmada, weliba yee ka qubaysan oo dhiiggii weli 40kiiba yeeba gaarin oo dhiiggii ha socdo. Hayra annahu waa leedahay ha guursada ninkaasu eh, ha nikaaxsade eh, laa yaqrabahaa, uma dhowaanaya zawjaha, ninka mehersade, ayada oo dhiiggii umusha ku jirto nikaaxu uu qabanayaa, laakiin xaasnimo waxba uma raadsanaya. Laa yaqrabahaa, uma dhowaanaya zawjuhaa, ninkeedu, xataa tadhura, dhiiggaa dhalmada ee nifaaska ilamaa ay ka qubaysato oo ka maydhato oo ay ka qubaysato, ma u galmoonhayo oo u dhowaan mahayo, ila meeshiiba nadiif ma aha oo daahir ma aha. Ee taasaa loo diidaya. Ama qofkii oo dhiig qabo asaga ama naftiisa ee dhibaata iyo cudur iyo xanuun iyo waxay uga imaanayaan, ama qofkii loo tagay ee dumarka ahaa ee dhiigu ka socday ayaa dhibaato ee soo gaaraysa. Marka laakiin nikaaxii uu qabanaya waa xaaskiisii, sidaasnan uu caadi markii hore ugu qabay maduu dhiig ku dhaco oo caadi ku dhacdo ugu dhowaanayno oo kale ayuu midna dhiigga qabtana markuu nikaaxsado dhiiggaasu, laakiin waa inuuna ahayn dhiiggii furnin oo caadada waa inay ahayn, waa dhiiggii dhalmada weeyaan ee nifaaska la yidhaah ee dhalmada kaa isaga weeyaan ayuu maxaa ku idhaahay uuna u dhowaan mahayo ilamaa dhiigga ay ka qubaysato ma u dhowaanayo, uma dhowaanayo. Can Zaynaba waxaa laga wariyey binti Ummi Salama, Zaynaba oo ina Ummu Salama oo nabigana rabiibadiisa ahayd oo hooyadeed uu qabay. Can Zaynaba, gabadha Zaynaba leh oo nabiga hoostiisa ku soo kor. Can Zaynaba waxaa laga wariyey binti Ummi Salama, Ummu Salama gabadheeda ahayd Zaynabadaas, radia Allahu canhumaa, ayadii hooyadeed ba Allah ka raali noqde eh. Qaalad waxay tihi Ummu Salama: tuwafiya, waa la oobsaday, xamiimii, xigtadaydii, aanadaydii. Qaalad waxay tiri Zaynaba: tuwafiya, waa la oobsaday, xamiimu Ummu Salama, Ummu Salama, xamiimu Ummu Xabiiba, xamiimu Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba Nin qaraabadeeda xigtadeeda waa ninkeediina waa la yidhi ayaa la oobsaday xamiimkaas, xigtadeedii, haa, sokeeyaheedii ayaa la oobsaday. Tuwafiya waa la oobsaday. Xamiima waa leeda Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba qofkii ugu dhowaa ee ugu sokeeyey ee dad ugu xigay maxram ahaan, mucaamilo ahaan, si kastaba oo ajnabi ay ahayn ayaa la oobsaday oo ka dhintay Ummu Xabiiba ninkeeda. Fadacad way u yeedhay qaadada maadha Zaynaba oo xadiidka warisana waa loo celin karaa, ayadaa weliba ku fiican hooyada Umu Salama intii loo celin lahaa. Qaala Zaynaba waxay tiri tuwafiya waa la oobsaday xamiima waa le ee qariibu Umu Salama, Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba sokeeyaheedii kii ugu dhowa ama ninkeedii ayaa la oobsaday ama qaraabadeedi, inta waa lagu fasir. Fadacad waxay dalbatay bisufratin, dhala ayay dalbatay ama carfisa ayay dalbatay oo codsatay oo hal ii keenay tiri. Fadacad way dalbatay bisufratin, cuudkii maaragtay jaallaha ahaa midabkiisa oo sufrada ahaa ayay hal ii keenay tiri. Fa masaxad way ku masaxday bidiraacihaa garbaheeda ama bidiraacihaa dhabanadeeda ayay ku masaxday, bidiraacihaa garbahe ayay ismarmarisay, garbahe marsatay, bidiraacihaa garbaheeda ayay marsatay, yaa iska marisay, waa baal cabir camal weeyaana carfay. Famasaxad way ku masaxday, way ku jijibisay, way ku dhaashtay bidiraacihaa garbaheeda. Qaalad waxay tidhi Ummu Xabiiba inamaa asnacu waxaan u suubinayaa oo aan u marsanayaa haadaa kan, waxaan ujeeddada baahi uma qabi ee sababtaan u samaynhayo oo aan u marsanayo oon ugu soo yeedhay oon isu marmarinayo waxa weeyaan ujeeddaan ka leeyahay, liannii anigu samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay sal alla alay wasalam, yaquulu rasuulka oo sheegayo oo leh laa yaxillu uma bannaano, xalaal umaaha, liimra'atin haweeney tu'minu rumaysa billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta haweeney rumaysay ma u bannaano, xalaal uma aha, an tuxidda inay asaay qaado oo baraafuunkii gurigeeda ku marsan lahayd iyo dharkii qurquruxda badnaa iyo dahabkii iyo indhakuushii iyo cilaankii inay iska joojiso xalaal uma aha oo ay isticmaali waayd, uma bannaano. An tuxidda inay isbasaasiso, is asaayeyso calaa meydka qof ka dhintay sababteeda fowqa halaatin. Marka xamiimu marka waa qof qaraabadeeda ama waa aabbeed ama waa adeerkeed ama waa walaalkeed ama waa ilmaheeda qofka dhintay xamiim, yacni dad ugu dhowaa. Xadiidkaan ku tusay an tuxidda waa leeday inay asaay qaado calaa meydka qof ka dhintay sababtiisa fowqa halaatin, 3 beri wax ka badan, 3 beri unbay asaay qaadi kartaa. Ilaa calaa zawjin ninkeedu inuu dhinta mooyaan 4 ashhurin wa cashran, qofka ka dhintay hadduu ninkeeda yahay 4 bilood iyo 10 casho ayay asaay qaadaysaa oo asaay sidaysaa oo baraafuun iyo dhar qurqurux badan iyo dahab iyo indhakuun iyo cilaan iyo eena u dhowaanaynin 4 bilood iyo 10 casho qofka dhinta hadduu ninkeeda yahay. Hadduuna ninkeeda ahayn oo walaalaheed iyo ilmaheedii iyo wiilkeedii iyo aabbaheed iyo awowgeed iyo adeerkeed iyo ina adeerkeed iyo dadka kale hadday tahay 3 beri ka badan looma ogolo inay asaay sido. 3 beri waa ugu badan. Ilaa calaa zawji ninkeeda mooye 4 ashhurin wa cashran yaa loo ogolay asaga kan yar maaragtay asaayda maaragtay asaa la-aan ma ahaanayso, waa inay gaarsiisaa 4 bilood iyo 10 casho, 4 bilood iyo 10 casho, 4 bilood iyo 10 casho. وعن أم عطية وعن رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي، رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم قال وحوده لا تحد امرأة haweeney isu basaasis mees asaay u qaadi mees calaa meyti meyd qof dhintay fooqa halaasi 3 beri wax ka badan ilaa calaa zawjin ninkeeda mooyaan 4 ashhurin wa cashar, ninkeeda hadduu ka dhintay 4 bilood iyo 10 casho ayaa asaay sidaysaa. Walaa talbasu ma libisanayso qofka asaay dhaqan ma xiranayso thooban maro masbuuqan oo la rinjiyey, rinji lagu qurxinaya la mariyey, kalar lagu sibqiyey rinji oo nuurinayo oo bidhaaminaya maro la mariyey ma xiranaysa iyadoo Ciddadii ku jirto asaydhiisidno. Masbuuqna waa marada la sameeyey oo ayada oo samaysan riinji la geliyo yaa masbuuq leeyahay. Ilaa sooba casbin waxay u xihan kartaa mara riinji ku sameys ah oo markii la sameynayay ba duntii lagu sameynayay ee riinji lahayd, duntii ayada oona weli la sameynin oo lasoo hor, laakiin weli aan la sameynin oo la diyaariyey iyaa riinji la geliyey. Markii la rinjiyey kabacdi baa mara laga sameeyey. Taa waa la ogolya taa noocaa in la xidho, laakiin maradii oo samaysan oo sameyskii loo dhammaystiray markaa kabacdi rinji la mariyey oo rinji la geliyey, qof asaay ku jirto oo ciddadii ku jirto ma xiran karto ilama asaayda ay ka baxdo, ciddada ka baxdo. Waxaan asaay dejin la leeyahay iyo sariirsaar iyo sariirka dejin iyo asaayka dhigin iyo weliimaa loo sameyn iyo heblaayaa asaydii laga dejinayaa isku soo baxay iyo maaragtay raashin la sameynaya iyo ama wax la akrinaya iyo waxaasoo dhan waa baatil iyo quraafi iyo bidca iyo waxaa jiro weeye oo diinta islaamka ka hor imaanayo, aakharana lagu xisaabtamahayo oo laisku xisaabahayo. Waa wax meel laga keenay oo dhaqan jaahili oo qadiimi ahaa oo diintaba ka horreeyo oo aan maaragtay islaamka aana waafaqsaneen laga soo qaatay wey. Wixii baa la daba joogaa. Wax bannaan ma aha waxaa asaga ah, wax la ogolya ma aha. Waa wax ilaahay laga magangalo, ilaahay looga tooba keeno, dadkii samayn jiray ilaahay uga tooba keenaan oo ay nahyiyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuuna. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Taasaan idiin soo saaray. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi, falam yastatic fa bilisaani, falam yastatic fa biqalbihi. Ha isaga haajiro, hadduuna afna ku reebi karayni, gacanna uu ka qaadi karayni, yuuna ka qayb gali, ha karaahaysto oo banaanka ha ka maro. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, dad kale in looga naseexay, in laga aamuso. Maxaa iyo kala dhaha jira? Qaadi laba tuug wey, qaadi iyo qariyo, mid soo qaaday iyo mid loo dhiibto wixii qariye oo u qariye oo sheegi waaye, isku dambi wey. Marka in la sheega wey, looma ogolo waxa ayada. Wax la ogolya ma jiro oo sharcadu ay ogoshahay. Walaa tagtaxila, waa inaana indhakuulanin, indhakuul waa inaan la imaanin. Walaa tamusa, waa inay taabanin iiban iib, wax carfi haya waa inayna u dhowaanin jirkeedii iyo maradeedii iyo meelna inay u dhowaato maaha, ama guriga dhexdeeda ahaata ama banaanka ahaatay. Intay cididaa asaydna laguu sheegahayo ee qaadaysa maxay tahay? Mara cad oo weer oo ama mara madow oo leeyahay maradii asaydna usoo gala. Weer Soomaalida weer cad iyo madaxa ku duubtaan, qofkii arkana uu ka nixo, qofkii baa la xasuusin, alla qofka ma qof laga dhintaa, walaalay maa lagaa dhintay, yaa kaa dhintay, wixii baa la xasuusinayaaba, innaa lilah wa ilayhi raajicuun, goormaa lagaa dhintay, maxaa ku dhacay, haa muxuu dhintay, haa see ku dhintay, muxuu qabay, waxaasoo dhan baa iyay shareecadu diidaysaa in la xasuustaba la waxeeyo. Ha ma jirto, waa wax baatila wey. Ama mara madow ha ahaato ama mara cad ha ahaato, dharkeedii caadigaa kuwii normalka ah ee caadiga bay xiranaysaa, dharkii xaragada iyo arooska iyo wixigii iyo ama ninkeeda isugu qurxinaysa iyo ama arooska iyo ee u qaadanaysa iyo waxaa baa la diidaya ha inay qaadato. Ha asaydna laguu sheegayo indhakuusha iyo maxaa unahay ciibkaa iyo waxyaalaha carfay iyo waxyaalaha qurux iyo dahabdahabkaa iyo cilaankaa iyo indhakuushaa iyo waxyaalaha wey, waxyaalaha aan loo dhawaanay hebel asayd bay ku jirtaa leeyahay. Waa waxyaalaha qubeyskii iyo shaambadii caadigeed iyo saabuuntii caadigeed iyo saliiddii caadiga eed iyo waxay dadku cunayaan oo dhan way la isticmaalaysaa. Waxa uu zaa'idka oo maaragtay xilliga special ee khaaska uu la isticmaalay unbaa uu maaragtay yaa loo ogoleen. Ha walaa tagtaxila, waa inay dhakuulan, walaa tamusa, waa inay taabanin iiban iib, waa inay u dhowaanin ilaa idaa tahurad, markay tahaaro qaadanaysa mooyaan oo maaragtay ee hadduu dhiig iyo ku dhaca dhiiggaa ee ka tahaaro qaadanaysa, shiirkiisii iyo qurmuunkiisii iyo wixigaa iyo ee ka tahaaro qaadanaysa, meelihii uu dhiigu ka soo baxay iyo iska marinaysa. Ilaa idaa tahurad, waxaa carfaya waxa uu loo baneynaya loo ogol yahay oo sharcigu u baneeyey ilaa waqtigii tahurad ee qubaysato ay daahir isdahira isnadiifinaysa, nubdata qidca yar, cad yar, jab yar oo min qusin, nooca cuudka la yidhaha qusdiga la yidhaah, waa nooca waxyaalaha laisku carfiya ka mid ah, luubaan ha ahaado, cadin caali ha ahaado.
Oo min qus'in, go'a yar oo nooca qus'iga la yidhaah, oo adfaarin ama nooca adfaar cidiya u ekaha la yidhaah, ciddida u eg midabkiisu, oo adfaarin asna waa noocun oo cuudka ka mid ah. Kuwaa iyee cad yar soo qaadi oo meelihii dhiigu ka soo baxay iyo meelihii ka dhididaysa sida kilkisha iyo oo dhidi kale oo wixi iyo oo jirka ka duwan iyo ayee wax yar ismarinaysaa markay qubaysato oo isdahirayso markaa keli weeyaan, oo taana iskuma badinays, wax yar un oo min qus oo dadka raximka oo yacni maaragtay u imaanayo oo soo booqanaya iyo ama dumar ma ahaade ama niman walaalaheed iyo ilmaheedii iyo aabbaheed iyo adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo Allah ka dhigee sidayna u karaahiyeysanin oo markay soo booqdaan ee wax uga soo shiirin daraaddeed iyo wax yar oo meel dheer ayay iyee marsanaysaa. Ha alcasbu waxa weeyaan hiyaabun mara weeye oo min alyamani, Yaman lagu sameeyo, fiihaa bayaadun wa sawaadun, midab cad iyo midab madow ayay isugu jirtaa. Dhulka Yaman la yidhaha baana lagu sameeyaa oo lagu daawacaa oo lagu sameeyaa. Wa nubdatu, nubdadana waxaa laga wadaa ashay-u shay weeyaan alyasiiru oo yar, shay yar baa nubda leeyahay, qodca yar. Waalqus'una waxa weeye alcuudu, waa cuud wey oo noocun min adiibi ama waa nooc oo diibka ka mid a wey. Tubakharu bihi annufasaa, dumarka dhalay oo umulay ee maaragtay ee ku uunsadaan ama isku buufiyaan ama isku bukhuuriyaan, isku qoyjiyaan. Tubakharu ee isku bukhuuriyaan ee ku uunsadaan, isku yara carfiyaan, isku huuriyaan bihi shayga asaga annufasaa, haweenka nufasaa biidan qusdiga u noqonaysa. Waladfaaru, adfaarkana jinsun oo min adiibi, waa noocuun diibka ka mida wey adfaar. Laa waaxida lahu, mufrad ma laha, jamaca mooyaan. Mufradkiisa iyo jamciisa waa adfaarun badan. Adfaar waa wax badan, cidiyayaal, cidiyayaal u eg, midabka ciddida oo kale, cidiyaha ayuu leeyahay, saasaa adfaar loo yiri. Laa waaxida lahu min lafdi, dhawaaqiisu hal mani. Wa qiila waxaa leeyahay huwa catirun, waa catir weeyaan, aswadu oo madow midabkiisu. Alqadcatu waxa weeyaan min waxaa ka mid ah shibhu dhufri, ciddida oo kale waxuu eg weeyaan. Alqidcatu weeyaan oo min waa leedahay adfaarkaa ka mid ama minhu ha catirkaa ka mid ah. Alqidcatu gobol weeye, waa qayb weeye oo minhu diibka ka mid ah, shibhu cuudka ka mid ama minhu cuudka ka mid ama diibka ka mid ah, shibhu dhufri, cidiyaha oo kale ayuu eg yahay oo uu shabahaa, cidiyaha oo kale uu eg yahay. Kaasay isticmaalaysaa markay nifaaska ay ka qabaysanayso, ka daahir noqonayso, yaa wax yar ka isticmaalaysaa. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, Umu Salama waxay tiri: jaa'ad imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay u timid, sal Allahu alay wasalam. Haweeney baa rasuulka u timid. Faqaalat waxay tiri: yaa rasuul, rasuul allow, ina ibnatii, gabadh anu aan dhalay, inan anu aan dhalay, tuwafiya canhaa zawjuhaa, ninkeedii baa la oobsaday, ninkeedii baa geeriyooday, ninkeedii ayaa geeriyooday, ninkii ayada qabaa geeriyooday, yaa dhintay, gabadh anu aan dhalay. Ina ibnatii, gabadhayda, tuwafiya waa la oobsaday, canhaa xaggeeda, zawjuhaa ninkeedii. Waqad ishtakad, waxaa sheeganayso oo la xawanayso, caynuhaa isheeda. Ama waqad ishtakad, waxay ka sheeganaysaa oo ka cabanaysaa, caynahaa isheeda, indhaha xanuunahaya, bokoonaha daafaa ku dhacay, indha xanuun bay sheeganaysaa, indhaha xanuunahayo. Afa nakxuluhaa, ma u nakuuni karaa? Indhakuushu indhaha ololkii iyo wixigana way qaboojinaysaa, nuurka indhahana way ziyaadisaa baa la yidhaha. Ma u nakuullah, ma noo bannaantay nakuul inaan u marino? Qofku wuxuu garanayni fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahi. Wuxuuna cilmiga aqoon u lahayn, dadka cilmiga aqoon u leh waa inuu weydiiyaa. Hadduu rabo safar baa u aade, haddii Ilaahay baa fududeeyey oo telefoon, email, taxi message haa yaa lagu xiriirihayaa adduunka meel kastoo laga joogo, Ilaahay uu fududeeyey. Wacallama alinsaana maa lam yaclam weeyaan. Wixii owel loo lugeyn jiray, sahay loo qaadan jiray, cilmigii barashadiisa, su-aashiisa oo weydiinteeda, sheekhabil loo raadiye, haa Xaggee joogaa? 2 maalin baa loo soconayaa, safar loo galahayaa, loo soo weydiiya, u taga oo ma jirtaan. Gurigaaga, gaarigaaga, shaqadaada, fadhigaa adoo jooga iyaa mas'alo kasta oo diini ah iyaad helaysaa haddaad u baahan tahay oo aad dareerayso. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa, looma indhakuuli kara. Maratayni laa, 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 saddex jeer ama laba jeer ayuu ku celceliya, maya, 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 indhakuul looma marin karo qof ciddidii ku jirto oo indhuu xanuunayaan, indhakuul looma marin karo. Ha, hadduuna wax markaa qofku u dhimanayo oo riski u galaya naftiisa, oo naftiisa markaa amaa lagu badbaadiya laleeyahay, hadduuna ahayn xanuun yar oo ayaamaba iska baabaayo, iska tirtirmahayo oo laga reesanhayo, xaaraan wuxuu sharcigu kaa xaaraantimeeyey daawo ma noqon karo. Wax kastoo Ilaahay uu xaaraantimeeyey, ha, ama wax la xidh ha ahaato, ama wax la cuno ha ahaato, ama hoy ha ahaato, ama gaari la wata ha ahaado, ama kireereed ha ahaado, shay Ilaahay uu daliil ku soo arooriyey, aayad ama xadiis oo Ilaahay uu xaaraantimay oo muxaram ah, daruuro ma geli karo, ma la baneysan karo. Wax kuu baneynayo oo kuu ogolaanayo ma jiro. Qofkii yidhaha waa samaynayaana waa qof la yimaaday shirki iyo maxaa ku Ilaahay maaragtay beenintiisi iyo khilaafkiisi iyo oo wax kale ka doortay oo Ilaahay ka furtay. Taana dee aakharee u taal oo laga goonaya maalin ammaanteed oo odhanayo ha low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir, min asxaabi saciir manaan ahaane haddaan wax maqli lahayn ama maaragtay aan aqli lahaan lahayn, aqlina manaan lahayn, wixii naloo sheegana manaan maqli jirin. Faactarifuu bidambi fasuxuqan liasxaabi saciir qoonahaya, dembigooda hadda qoranaya, naarta ku sii fogaada. Qorashiya calaacal hadda muxuu idin dhanaya? Jaaniskiina idin gaalumiye oo ka tooba keeni waayo, ka soo laaban waaye oo inoo galeeyey, amarkayga diiday, kuwaana naartu Ilaahay odhanaya ku jira meeshiina, weli waa idiin ziyaadinaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa, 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 saddex jeer ama laba jeer, maratayni laba jeer buu yidhi, maya, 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 siduu qofku uu si fiican ugu baraayo oo talaada saddex jeer. Kullu daalika mar kastaba yaquulu nabigu wuxuu odhan jiray markii su-aashaba: laa, maya, maya, maya. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: innamaa hiya, waxaa laga rabaa gabadhaana ama qof kastoo laga dhintay oo dumar ah, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 casho inay waxyaalahaasoo dhan inay ka fogaato, inay ka fogaato, inay ka fogaato 4 cisho, 4 bilood iyo 10 cisho. Ilahay waa kan uu leeyahy: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Waladiina dumarka, waladiina ragga yutawafawna laga oobsanayo oo min idinka idin kamid, waladiina yutawafawna kuwa la oobsanayo oo minkum idinka idin kamid oo raggii ahow oo la idin dilayo oo Alla uu nafta idinka qaadihayo oo wayadaruuna ka tegayo oo dhaafaya adduunyada kaga tegayo aswaajan, rag oo xaasas labay ahaayeen, hal ahaadna ka badata, haween ka tegaya, yatarabasna ha sugeen, ha dhabagaleen, ha joogeen dumarka, bianfusihinna naftooda ha u diyaariyeen oo ha sugeen 4 ashhurin, guur iyo isqurxin iyo iscarfin iyo ha istoobgaleeyeen oo ha ka istaageen, ha joojiyeen 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 casho. Fa idaa balagna ajalahunna, muddadooda ciddida markay dhammaato, falaa junaaxa calaykum, dembi kor idinkama saara weliyaalkii noolaa, fiimaa facalna, dumarka markay ciddidoodu dhammaato 4tii bilood iyo 10kii cisho, waxay sameeyaan fii anfusihim iskooda oo idinkala tashani oo ay sameeyaan maa si qarsooni ah, wax dembi aad ku leedihi ma jirto, bilmacruuf, si macruufa wixii ay u sameeyaan oo xadgudub aana ahayn, ka badbadis iyo wixii aana ahayn. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiirun buu Ilaahay leeyahy. Waxaad camal falaysaan oo dhan Ilaahay uu ka warhayaa, uu ogsoonya, waxba kama qarsoono. Alla waa kan uu leeyahy. Ha, inamaa hiya 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 cashaa laga rabaa inay ciddi tirsadaan kuwa laga dhintay. Waqad kaanad waagii hore ee jaahiliga intuuna islaamku imaanin oo aan la isoo dirin ayuu yidhi nabigu, waqad kaanad waxaa ahaa, waqad kaanad waxay ahayd ixdaakunna middiin filjaahiliyati, xilligii jaahiliga oo islaam uu jirin, diin ay jirin, nabi uu joogin, Xilligii jaahiliga ee cawaamka lahaa dadku sanam iyo dhagaxaadkii ay caabudi jireen, barakeysan jireen, tarmi tii ganto bilbacarati ee saalada digada xoolaha calaa raasi alxawli, sanad markuu ka soo wareega 12 bilood maalintii laga dhintay, markii laga xisaabo ninkeeda uu ka dhintay 12 bilood markay ka soo wareegto oo eena 12-kaa bilood waa sanad eena qubaysanaynin, ma inay iscarfisi iyo waxmarsatiya iska dhaafe, biyo xataa jirkeeda meel ka mid ah ma ayna taabsiin jirin hal sano, 12 bilood. Markii 12-kii bilood ee maaragtay ee u dhammaad yaa digan loo dhiibayaa oo waxaa laleeyahay jirkaaga mare, ama horey u tuur ama gadaal ama bidix ama midig. Haa, sidaa digadaa xun aan isaga fogeeyo isaga tuuray yaa dhibkii iyo wixii isaaraa iyo wasaqdii iyo urkii iyo qurmuunkii iyo xataa looma soo dhowaan karo. Intaasoo wax markii loo soo jira mitir yaa urkii iyo qurmuunkii iyo bakteriyadii iyo wixii uu kaa hor imaanaya. Ilaa qof 12 bilood aana biyo istaabsiinin oo aan qubaysanin oo dhididaya oo dhiig ku dhacay oo wax kasta ku dhacayaan oo biyo aanan agteeda marayn, agteeda aan u dhowaanaynin biyo. Ha, saasaan ahaan jirnay. Haddana 4 bilood iyo 10 cashaad u adkaysan la'diin oo qabayskii iyo wax kasta laidiin fududeeyey, sharciga islaamka idiin fududeeyey, oo baraafuun baraafuun iyo nakuun iyo cilaan iyo waxaa macno lahayn oo yaryar iyo iscarfiskoo yar iyo yaa leedihiin ilaa wa ilaa hanaloo ogolaada. Ma sameynaa? Ma samayn karaa? Danna 12 bilood bee dumarkoodu ay saa ahaan jireen, dhibkaa ku jireen iyo rafaadka. Fa qaala Zaynab waxay tidhi, kaanad waxay ahayd almar'atu haweeney xilligii jaahiliga idaa tuwafiya canhaa zawjaha, ninkeeda markii laga oofsado, dakhalad way geli jirtay xishfan teendho ama buul waab kanadha joqoraha ee homelesskiya ee ku hoydaan oo kale, bacda yar oo meelaha duurka geedasha dhexdooda ee ku waabtaan, wax nooca oo kale yaa lagu xareyn jiray. Xataa guryo fiican iyo gogol fiican iyo meel fiican intii laga saaro yaa waabkoo yar, teendhadoo yar, bacdoo yar, cooskoo yar meel loogu waabahaya, meeshaa xanuunaha laleeyahy hooskan. Fa qaala Zaynab waxay tihi, kaanat ilmar'atu haweeneyd waxay ahayd, waxay ahaan jirtay xilligii jaahiliga intaa nabiga Maxamed la soo diray sal alla alay wasalam oo diinba ay jirin, idaa tuwafiya markii la oobsado canaa ayda zawjiha ninkeedii, dakhalad haweeneyddaa way geli jirtay, way ku xaroon jirtay xishfan buul yar, waab yar. Walabisad way xidhan jirtay shara hiyaabihaa dharkeeda keeda dharkeeda dharkay xidhan jirtay kii ugu xumaa, ugu duugsanaa, ugu jeexjeexnaa, ugu foolxumo badnaa oo ugu qaabdaraa ayaa loo xirhayaa, mana iska bedelaysa. Hal shay ba iyo sanadkaa dhan iyo oo kii ugu qaabdaraa iyay ku dhegan oo iyay xidhan tahay. Walabisa meeshaana kama soo bixayso. Walabisad way xidhan jirtay hal sana meeshaasay ku jiray 24 saac, hal sana kaadi xataa usoo bixi mayso. Walabisad way xidhan jirtay shara thoobiha dharkeeda ka u dullisan, u foolxum, u shar badan, u qaabdaran. Walam tamusa mana taaban jirin qiima wax carfaya walaa shay-a shay kalena oo bakuur iyo waxyaalaha cuudi, xataa tamura ilamaa ee martoo u dhammaato calayhaa haweenayda sanatan sanatun hal sana ee u dhammaato, 12 bilood ee dhammaysato, waxay u dhowaan jirta ma jiro. Tuma tu'taa waa loo keeni jiray intii lasoo qabto bidaabatin daabo, xayawaan noola ah yaa la keenayaa maalinta ugu dambaysa markay 12-kii bilood maalinta ugu dambaysa ay gaadho, daabad baa la keenayaa, xayawaan noola. Tuma tu'taa waa loo keeni jiray bidaabatin daabo, xayawaan, ximaarin dameer, aw tayrin shimbir, aw shaatin neefri oo ari adoo yaa loo keenayaa. Fataftadu bihi way ismarmarinaysaa, way ku xoqanaysaa. Neefkii waa meesha lasoo joojinayaa, isku jijibi waa laleeyahy, isku xoq, ismarmari haa jirkiisa. Faqalamaa waxaa yar oo yar taftadu inay isku jijibiso, ismarmariso bishayin shay oo jirkeeda ka mid ah ama bishayin shay oo noolo ah Ilaa maata shaygaasu ma noolaan jirin, uu dhiman jiray. Urki iyo jeermiska ka soo baxay iyo bakteriyada jirkeeda ka soo baxaya daraaddeed, dameerkii loo keeno liya dameerkan ku tiirso ama ismari ama kilkishaada kor ka saar ama jirkaaga meel ka mid uun, shayga xayawaanka ee u dhowaadno ee jirkeeda taabsiisay ee saa u marmarisay, kow horuu ka dhiman jiray. Bakteriyada ilaa sanad dhan 12 bilood ayaana wax nadaafad la yidhaha, wax biyo la yidhaha, wax wicin la yidhaha iyaana arag oo meel uu xabsi ku jirta, oo weliba dhulka ee ku noolaayeen iyo markaas dhul kulul oo qoraxda naar inaad ku jirta aad moodaysa, dhididka iyo waxa ka soo baxay wixii oo dhan dee 12 bilood eenan u dhowaano wax qabays la yidhaha iyo nadaafad la yidhaha oo meel ee xabsi ku jirta, inaa wixii ay gudatay oo sidii la rabay ee u gudatay oo ay ka soo baxday oo shuruudii ay fulisay yaa lagu ogaanayaa. Inay xayawaanka ay ismariso, xayawaankaa ismarisayna uu horay ka dhinto, ha jeermiskeedu uu si wix ah fuul ee uga soo baxdo u gudatay yaa lagu ogaanayaa. Ha fatafdadu ee ismarinaysaa bishayin shay, faqalamaa waxaa aad u yar tafdadu inay isku jijibis isku xoqdo bishayin shay oo noola ah, ilaa maata horuu ka dhiman jiray. Uma takhruju way bixi jirtay, way bixi jirtay oo fa tucdaa waa loo dhiibayaa intay baxdo bacaratan saalo digo xaar xoolaan, fa tarmii bihaa markaasay tuuraysaa. Waa waxay maaragtay ku faashanayaan oo ku tafaa'ulanayaan oo urkii iyo dhibkii iyo cabiidii iyo wixii i hayay oo dhan sidaa digadaa aan u tuuray ama digadaasay iga raacday oo quraafi adi wixii un ee ku faashanayaan. Fa tucdaa waa loo dhiibayaa bacaratan digo xoolaha digadooda oo qallashay xaarkooda, fa tarmii way tuuraysaa bihaa digadii. Uma turaajicu way u laabanaysaa bacdu markaa ka bacdi dhaqankeedii iyo noloshii caadiga ahayd iyo wixii baa usoo laabanaysaa. Uma turaajicu way u laabanaysaa bacdu markaa ka bacdi maa shaaad waxay doonto oo min dhiibin dhiib ow hayri hayrkiisa, qubayskii iyo baraafuunkii iyo libiskii iyo xaragadii iyo saliiddii iyo shaleysashadii iyo timihii meel kasta kaga baxay oo weligeed een iska xiirin sanadkaas 12-kaa bilood wixii oo dhan bay hadda ee iska muufgaleynaysaa oo noloshii caadiga ahayd ayaa u laabanaysaa. Uma turaajicu way u laabanaysaa bacdu markaa ka bacdi waxay u laabanaysaa maa shaaad waxay doonto oo sanadkantuu ninkeedu dhimanin ka hor dhaqankeedii iyo caadadeedii way u laabanaysaa oo min dhiibin dhiibka isticmaali jirtay, dhiib isticmaali jirtay, dhiibka isticmaali jirtay oo naxwihi oo hayri iyo wixii kale oo lamid oo dhaqamadii kale. Alxishfu waxa weeye, xishfi waxaa la yidhaha albeytu saqiiru, guriga yar weeyaan, alxaqiiru ee liidan ee baaba ee liidan ee aan la haweysanaynin ee qashin kan hadda homelesskiiyo bacyaadkan ee homelesskiga ku galbadaan weeyaan. Albeytu guriga wey asaqiiru oo aad u yar oo gaaban oo buun yar ama bac yar, alxaqiiru oo liidan. Wa tafdaduna waxa weeya tafdadu tadluku way isku jijibinaysaa, way ismarinaysaa bihi xayawaanka loo keenay jasadaha oogadeeda jirkeeda ayaa saa u marmarinaysaa oo isku xoqaysaa, ku tirtiranaysaa neefki xayawaankiina uu dhimanaya. Subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk wasala allahu wasalam cala.